بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي خلق الإنسان وكرمه وفضله على الخير وقومه، والصلاة والسلام على إمام المتقين وقدوة المربيين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waanu idinka mahad celinaa kasoo qaybgalkaad nagala soo qaybgalnay barnaamijkan. Runtii barnaamijka oo dub u yaro dhacay wakhtigiisii waanu idinka raali gelinaa. Mar koowaad Ilaah baa mahadle subxaana wa tacaala inoo ogolaaday dhammaanteen inaynu caawa iskugu nimaadno madashan bilan ee boqoran, innaga oo dhammaanteen wada caafimaad qabna. Nimcada caafimaad qabkana Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Mar labaadka waanu idinka mahad celinaynaa si guud iyo si gaarba dhammaantiin kasoo qaybgalka caawaad nagala soo qaybgasheen madashan bilan ee boqoran ee aynu ku gorfayn doono dhiganaha uu qoray mufakerkii weynaa ee reer Jazaa'ir ee magaciisa la yidhaahdo Shuruudu Nahda, shicaarkiisuna yahay aayadda Qur-aanka ah ee "In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Mar labaadka waxaynu u mahad celinaynaa naadiga Tawaasul oo runtii barnaamijyada noocan oo kale ay noo soo qabanqaabiya. Wana barnaamijkii 12aad ee naadigu soo qabanqaabiyey ee waxa weeye buugaag noocan oo kalea lagu gorfeynayay. Mar saddexaadka waxaanu u mahad celinaynaa marti sharafta ka soo qayb gashay barnaamijkan oo ugu horeeyo qoraa Sheekh Cabdirasaaq Rakuub, uu ku xigo aqoon-yahan Jaamac Gabuush. Sidoo kale waxaynu u mahad celinaynaa walaalkeena buuggan inoo soo jeedinaya, Cabdalla Sheekh Maxamed Ibraahim. Intaa markaynu ka nimaadno, sidoo kale waxaynu u mahad celinaynaa Maktabadda Qaranka oo runtii inoo suuro gelisay inaynu barnaamijyada noocan oo kale ah ku qabsanno. Runtii iyaguna aad bay u mahadsan yihiin mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaa kale aynu u mahad celinaynaa warbaahinta ama miidiyaha Sky Cable oo inta badan iyaguna barnaamijyada inaga duubay, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Intaa markaynu ka nimaadno, intaynaan barnaamijkeena gudagelin oo aynaan bilaabin, sida caadada inoo ah, dad islaama bay nahay, waxaynu ku furfuran doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka oo inoo akhriyi doono walaalkee Mubaarak Jaamac Cabdulaahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
صدق الله العظيم وصدق الرسول الكريم ونحن على ذلك من الشاكرين. Aayadaha Qur-aanka Ee walaalkee inoo akhriyay, Ilaahay ka jasaaysiiyo, miisaankii xasanaadkana ha ugu daro. Intaa waxaynu ku xogsiin doonaa, haddii Ilaahay ogolaado, inaynu ku soo dhoweyno guddoomiyaha naadiga oo ku hadli doona afka naadiga, oo waxoogaa inaga odhan doona ama xog inaga siin doona bal naadiga iyo waxyaabahu uu asaasan yahay. Waxaan kusoo dhaweynaa guddoomiye Cabdalla, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى يا mahad leh, Ilaah madashan boqoran ee bilan ee quruxda badan ina waafajiyey. Bacda xamdilah, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, anigoo qof kasta ugu mahadnaqaya kuna salaamaya magaciisa iyo meeqaamkiisa. Si gaar waxaan ugu mahadnaqayaa maamulka Maktabadda Qaranka oo qeyb weyn ka qaata barnaamijkan iyo qabsoomidiisa, iyo marti sharafta oo inala joogaan, muxuu ahaa, aqoon-yahan Jaamac Gaabuush oo abaadho sare iyo qoraa Cabdirasaaq Rakuub iyo dhammaan walaalaha kasoo qayb galay iyo soo jeediyaha barnaamijka Cabdalla Mansuuri. Intaba waan u mahadnaqaya, waana soo dhaweynaya, waana salaamayaa. Salaan kadib, kolley barnaamijkan waa barnaamijkii 12aad ee naadigu soo qabanqaabiyo laguna gorfeeyo dhiganaha ina hor yaalla ee loo yaqaano Shuruudu Nahda. Barnaamijtan uu naadigu qabto si guud waynu ka warqabnay, waxaana jira walaalo aada ugu taxan barnaamijkan oo hablayayna maba leh oo ka faa'iidaysta oo yimaada oo muxuu ahaa ku gorfeeya buwaagta. Qayb weyna muxuu ahaa runtii naadigu uu og yahay dadaalkaas iyo kasoo qaybgalkaas iyo ku-xidhnaanta barnaamijtaas. Koley abaalmarintuna dee marba meel bay joogtaa, togba taagtii budan rogmadaa. Dadkaas naadiga ahaan inoo qorshantay inaan abaalmarino dadkaas sida gaarka ah muxuu ahaa barnaamijtan ooga faa'iidaystay ee ugu taxan naadiga ee muxuu ahaa waajibaadkii waxyaabaa la isku diro sideeda ooga soo baxa. De kolley abaalna lama wada gudi karo. Waxaan leeyahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Aqoontaas iyo buwaagtaas iyo aan isugu imanaynana Ilaahay if iyo akhraba haynagu anfaco. Kolley waxay qayb ka tahay dee inayn buugtaas iyo annaguna aan soo qabanqaabino, dee akhriska iyo gorfayntana ay naga dhexayso, shaqa ay wada leen noqoto. Waa qayb, waa inagoo ka qayb qaadana dee korukaca iyo horumarka bulshadeenna ay samaynayso. Dee qolaba meel bay muxuu ahaay bulshada ugu jirtaa, inaan kaalinta bulshada ugu jirno inaynu bal dee kaalinteena iyo dowrkeenna aynu ciyaari karno oo aynu muujin karno. Run ahaantiina barnaamijtan ujeedooyinka naadigu ugu qabto waxaa ka mid ah in ruuxul qiraa'a bulshadeena muxuu ahaa lagu soo nooleeyo, sidoo kale rayul caamka inuu bal qayb iyo saameyn uu ku yeesho buwaagteennan, maadaama dee inteen caawa kasoo qayb gashay hawlayeynamay hor fadhida dee ayuunbaa qayb hadhow saameyn ku yeelanaysa dee jamhuurka iyo ra'yul caamka waxa loo yaqaano. Ma jecel inaan ku dheeraado kelmadda, laakiin barnaamijtan waxaynu insha Allah qorshaynaynaa oo naadigu qorshihiisu yahay in halkan la dhaafiyo uu maanta taagan yahay meel wanaagsan oo fiican la gaadhsiiyo. Taasina waxay ku imanaysaa dadaal wadajir iyo gacmaha isku qabsanno. Waan idin mahadnaqayaa mar labaad, mar saddexaad. Ma jecel waqtiga inaan idinka cuno. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa insha Allahu tacaala waxaynu uga sii gudbi doonaa buugga aada soo wada akhrideen, halkaa shicaarkiisuna inoogu muuqdo. Caawa aynu ballansannahay insha Allahu tacaala inaynu gorfayno, inoo soo jeediyo gorfeeyuhu, idinkuna aad balfaaladiina ka dhiibataan buugga marka lasoo gorfeeyo ee lasoo koobo. Kolley dhammaantii wada soo wada akhrideen. Waa buugga qiimaha leh, mugga iyo miisaanka leh, ciwaankiisu yahay Shuruudu Nahda, uu qoray Maalik ibnu Nebi. Walaalkeen inoo soo jeedin doono haddii Ilaahay ka dhigo insha Allahu tacaala. Waxaynu kusoo dhaweynaynaa iminka, waynu u gudbi doonaa haddii Alla qadaro inaynu buuggii gorfayno oo aynu gorfayntiisa dhigaysano, soo koobitaankiisa dhigaysano. Dadka waxaa laga yaabaa dad badan oo aan soo akhriyin amaba caawa ugu horeysa inay jiraan, bal kuwaasuna inay fikrad guud ka qaataan iyo buugga wuxuu ka hadlayo insha Allah, isagoo dee PDF ana groupku yaalaa caawa inta maqan lagu soo dari doono insha Allahu tacala. Waxaan kusoo dhaweynaynaa walaalkeen Cabdallah Maxamed Ibraahim, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh dhammaantiin baan isugu keenay goobtan aad iyo aadka quruxda badan leh, goob aqooneed ah. Nebi ma amaan leh. Marka labaad waxaan mar labaad si gaara ugu mahadnaqayaa walaalaheen Muntada Tawaasul oo runtii isku howlay barnaamijkan aad iyo aadka u quruxda badan leh, dhigana aad u fiicanna lagu falaqeynayo oo mufakir islaami Maalik bin Nebi uu qoray. Iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ay usoo qabanqaabiyeen ee xafladda maanta bilan ee wanaagsan ay isugu kan kulmiyeen. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa dhammaantiinba sida wanaagsan ee quruxda badneed uga soo qayb gasheen, waqtigiina aad u soo hurteen. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaynu kulankeena inoo noqon doono mid wanaagsan.
Aynu wax badanna ku kala qaadano, qof kastana aqoonta iyo inteeda ku jirtana uu qofka kale insha Allah la wadaagi doono. Waqtiga oo kooban aawadeed, insha Allah aan doonayna inta ugu badan inay dadku qaataan, waxaan toos u geli doonaa oo maanta isugu imanay inaynu gorfayno dhiganaha Shuruud Nahda uu qoray almufakir alislaami Malik binu Nabi. Haddii aan yani mufakirka ama qoraaga aan taariikhdiisa oo kooban aan idila wadaago, 1905-tii ayuu ku dhashay Malik binu Nabi waddanka Jazaa'ir, gaar ahaan magaalada la yidhahdo Qaysandiya. 1905-tii ayuu dhalashadiisu ahayd. Xaggaasuu ku barbaaray, waxbarashadiisii ka bilaabay, yani dugsigii hoose intii hoose o dhan ku soo qaatay. Runtii qoyska uu ku noolaa ama qoyska uu ka soo jeeday Malik bin Nabi waxay ahaayeen qoys duruuf yani ay ku hareeraysan tahay, saa daraaddeed wax badan noloshu umay saamixin. Markii koowaad xagga fiqiga iyo daraasiyadda iyo culum shariica ayuu wax badan ka bartay. Markii dambe wuu ka soo gudbay oo marxaladiisii koowaad ee waxbarashada markuu dhameeyey, walow uu aabihii Xaaji Cumar binu Nebi uu ahaa garsoore ayuu ahaa. Markuu darajadiisii koowaad dhameeyey ama digrigiisii uu dhameeyey 1925-kii, ayaa waxa uu boqoolay ama uu safar u tariyey waddanka Faransiiska si uu shaqo ula raadsado, laakiin uu kusoo guuldaraystay, yani shaqadiina muu helin. Isla markaana waddankii ayuu dib ugu soo noqday. 5 sano ayuu aabihii la shaqaynayay oo garsoor ka shaqaynayay. Kadib uu haddana Faransiiska ku laabtay isagoo doonaya inuu garsoorka sii wato oo xaggaa ka sii barto, laakiin faquuq ba ayuu kala kulmayo. Waa waxyaabaha ku dhaliyay inuu fikirkan ama barnaamijkan fikrigaa qaato oo kutubtan maantayna hor taale ee badan ee ilaa 25 buug lagu qiyaasay bugaagtu qoray inuu qoray. Waxaanay ahayd markii uu saa jaamacadii u tariis lahaa baro ayaa waxa lagu yiri, maadaama aad tahay muslim kana sii tahay Jazaa'ir, uma baahnin inaad baratid garsoore. Saa daraaddeed uu ka tegey, waxaana injineernimadu bartay. Sidaasaanu ku bilaabay inuu yani bugaagtan fikrigaa qoro oo yani ilaa 25 buug baa lagu qiyaasaa inuu qoray, isla markaana buuggeena aan maanta gorfayna insha Allah uu ka mid yahay. Taariikhdiisa kooban haddaan intaa kaga baxo, qoraagu buuggan uu qoray waa buug runtii macno weyn yani ku fadhiya oo runtii aad iyo aad loo baahayay in la daraaseeyo. Waxyaabahu yani koobsanayna waxaa ka mid ah, maanta dunida aynu arkayno waxaa loo wada socdaa maxay? Horumar iyo in horumar la gaara loo wada socdaa. Horumarkaas ayuu si fiican oo togan oo yani u falaqaynaya. Buuggu wuxuu ka kooban yahay laba baab oo waaweyn buu ka kooban yahay. Baabka koowaad waxa weeyaan Alxaadir wataariikh, oo uu kaga hadlayo Jazaa'ir uu kaga hadlayo Alxaadir wataariikh, oo Jazaa'ir iyo marxaladihii isticmaalka soo martay iyo xarakadii Xarakatul Islaax oo uu markii dambe yani ku biiray waayaheedii ayuu si fiican uga hadlaya Jazaa'ir taariikhdeedii. Baabka labaad wuxuu ka hadlayaa almustaqbal, oo si fiican baabka insha Allah inuu focus saari doono uu yahay. Baabka wuxuu kaga hadlayaa caalam islaami maxaa maanta dib u dhac ay ku jira u keenay, se maxay qeyrkood maalinba maalinta kasii dambaysa ay tadawur iyo horumar usii sameynayaan. Baabkan dambe mustaqbalka wuxuu u qaybinayaa saddex qaybood ama saddex cunsur oo waaweyn buu u qaybinayaa: alcunsur alinsaan, oo insaanka uu kaga warramayo; cunsurka labaad uu kaga warramayo alwaqt, aturaab ama dhulka uu kaga warramayo; iyo cunsurka saddexaad uu kaga warramayo maxay? Alwaqt. Waxuu kusoo gabagabeynayaa buugga alisticmaar wa qaabiliyat listicmaar, yani isticmaarku muxuu yahay, shucuubta yani la guumaystana muxuu maxay yani sidee yihiin, ama yani isticmaarku siduu u guumaystaa. Se isticmaarku ma waxa weeyaan inay dowlad ku timaado ay ku qabsato, mise waqtigan aan ku jirno isticmaarku waa isbedelayo, noocyo kale iyo yani qaabab kale ayaa la isku guumaystaa? Waxuu kusoo gabagabeynaya qaabiliyat listicmaar, isticmaarkan inuu imaado ma innagaa ka dambayna mise isticmaarka laftirkiisa ayaa dib u dhaca? Buugga ayaan toos iga geli doonaa insha Allah, aan toos iga bilaabi doonaa. Intaas waxay ahayd hordhicii buugga iyo buugga inaan si guud u fahanno. Gorfayn maadaama la yidhi, ma aha in buugga dhammaantiiba la wada akhriyayo, laakiin niqaad muhiim ah baan ka soo qaadanaya insha Allah. Inta kale waa la soo wada akhriyaan filaya. Haddaynu usoo gudbino nadariyatu Malik bnu Nabi bilcaalam alislaami, caalam alislaami wuxuu ku qiyaasay ama uu yani uu sheegay Malik bnu Nabi inay yihiin khaarij taariikh, inay taariikhda maanta hadda jirta ay ka baxsan yihiin. Sababta uga baxsan yihiin waxa weeyaan, wuxuu leeyahay laa laysa cindahu hadaf, wax hadaf ah oo ay maanta ama isku raacsan yihiin ama ay mujtamac ahaan u leeyihiin ma jira buu ku leeyahay. Saa daraaddeed maxay noqdeen? Khaarij taariikh, yani cid taariikhda ka baxsan bay noqdeen. Waayo taariikhdu yani cidda ku jirta waxay leedahay maxay? Mustaqbal iyo hilaadin bay leedahay. Hilaadintaasina waxay sii dhex maraysaa maxay? In ciddaasi ay yeelato qorshayaal ay yeelato. Marka khaarij taariikh buu ku qiyaasay. Waxuu leeyahay caalam islaami yani waa sidii yani mujtamac xanuunsanaya, isla markaana xanuunkiisa qaab uu daweeyo aan garanayn. Wuxuu leeyahay saynu u ogaano yani caalam islaami dhibaatada haysata ma aha inaynu mar walba aan ka sheekayno dhibaatada haysata oo xanuunka inaan haysta inaan ka sheekayno ma aha. Saynu mar walba aynu yani aynu samayno taa inaan xanuunka ka sheekayno oo mashaakilka ina haysta aynu ka sheekaynana, ujeeddada ama yani waxa laga dheefaya ama waxa laga helaya ma aha in yani dawada la helayo oo sidaan maanta u badanaa. Waxa uu leeyahay yani 50 sano caalam islaami waxa isku dayay inuu ogaado isla markaana uu yani fasiro bal mushkiladda caalam islaami haysta maxay tahay. Caalam islami wuxuu isku dayay 50 sano bal yani dib u dhacan ku jira inuu xaliyo, laakiin.
Yani xalkiisa uu sameynayay waxay kusoo gabadowday natiijo yani wax la'aan ah oo ka dhalatay yani qorshe la'aantaas uu ku socday. Haddaba wuxuu leeyahay caalam islaami maxaa uu focuska saarayay, waxaan dib u dhaca u keenayay yani 1920kii, dhowr iyo labaatankii markii Cuthmaaniyadu dhacday ilaa intii ka dambeysay hadda aynu joogno? Maxaa caalam islaami intaasoo shirar bay isugu yimaadeen, wax walba isugu yimaadeen, xaggee yani salaada ku xidhmi la'day? Waxa uu leeyahay cid walba oo maanta caalam islaami kaalin kaga jirta, siyaasigu wuxuu doonayaa inuu mushkila siyaasiya ku xaliyo caalam islaami. Se uu soo qaadanaya Jamaaludiin Afghani, uu leeyahay caalam islaami mushkiladda haysa waa mushkila siyaasiya. Waxa uu soo qaadanaya Sheekh Maxamed Cabdo, uu leeyahay mushkiladda haysata waa mushkilat alcaqiida. Yani wuxuu leeyahay cid walba oo kaalin bulshada kaga jirta caalam islaami waxay doonaysaa qadiyadda iyadoo ama bulshada kaalinta kaga jirto, yani xalka ama mushkiladda uga muuqata inuu wax ku xaliyo. Mushkilad keliyana caalam islaami ma haystay, mashaakil baa haystay. Mashaakilkaasoo la isku wada geeyey oo hal xal laga soo saaray, waxa keenana la ogaado ayaa laga gudbi karaa. Saa daraaddeed waxa uu leeyahay caalam islaami waa sidii yani qof xanuunsanaya oo la tacaalaya asbaabta ama natiijooyinkii ka dhalatay xanuunkiisa. Maanta xanuun baa ay haya, xanuunka ay hayaa, haddii Ilaahay uma keenay, haddii yani xumad iyo matag uu leeyahay oon maanta dhakhtarka u tago, dhakhtarka xumadda ayaa iga daweeya matagaas, laakiin weli xanuunkii igu sii jiro, dee beri waxa laga yaabaa mumkin ah inuu xanuunkii dib igu soo noqday. Laakiin haddii aan daweeyo xanuunkan wixii igu keenay oo ahaa inaan cunto xun cunay, inaan meel hawo fiican aan hawo aan fiicnayn aan qaatay, yani haddaan asbaabta xanuunka keenaysa daweeyo, xanuunku iga baaba'aya. Saa daraaddeed yani wuxuu leeyahay caalam islaami waa qowm ama mujtamac mar walba ama boqolkaas sana daweynaysay mashaakishii ka dhalashay yani xanuunka haya, laakiin aan marnaba u jeesan yani xanuunka haya inay daweeyaan. Saa daraaddeed waxa uu leeyahay yani laba qadiyadood ma ku soo dhammaadaa in xanuun meesha laga saaro, laba mid ku soo dhamaata: imaa inuu xanuunka uu guulaysto oo uu qofka ka takhaluso, iyo imaa in xanuunka laga guulaysto. Saa daraaddeed caalam islaami yani duquud khaariji ah oo jira aawadeed iyo dibadda oo laga soo hadidaya aawadeed iyo dad caalam islaami ku dhex jira oo laakiin qoomkaa u shaqaynaya aawadeed, caalam islaami labada midna looma ogola inuu guulaysto oo lama ogolo xanuunka ka guulaystana looma ogolo, inuu xanuunku isaga ka guulaystana looma ogolo, dan yani uma aha. Saa daraaddeed inuu wasadkaa ku jiro oo ishaysiga iyo qaabka iyo kala faquuqa ku jiro ayaa caalam islaami lagu talagalay. Haddaba wuxuu leeyahay saan uga baxna taas waxaa muhiim ah inaynu isla ogaano oo nadariyat alxadaara aan isla ogaano, isagoo ku sheegaya xadaaradana ku tilmaamaya Maalik binu Nabi: alxadaaratu, xadaarada iyo ilbaxnimadu ma aha taa yani muntajaadkeeda, yani muntajaadkeeda la soo dhoofsado. Yani inaan maanta xadaaro kale iyo cid kale muntajaadka iyo waxyaabaha ay sameeyeen iyo aqoontooda iyo fikirkooda iyo dhaqankooda soo guuriyaan anu aan keensado ma aha xadaarad aan leeyahay. Laakiin xadaaradu waxa weeyaan buu leeyahay xadaaradu inay xadaaradda aad leedahay inay dhaliso muntajaadka waxaad adigu aaminsan tahay, yani waxaad aaminsan tahay, dhaqankaad leedahay, waxaad isticmaalaysa, inaad yani xadaaradu dhaliso weeyaan. Laakiin inaad xadaarad kale soo minguuriso waxay lahayd ma aha xadaarad looma gaari. Saa daraaddeed baa yani caalamul carabi buu leeyahay fooqaqan ay dhisteen iyo horumarkan ay ku faanayaan ma aha buu leeyahay yani xadaarade. Xadaaradu waa ta aad leedahay, yani ama xadaarada aad leedahay waa inay waxaad doonaysa adiga kuu dhalisaa. Saa daraaddeed buu wuxuu leeyahay si aan haddaba aan taa uga gudubno waa inaan qaadnaa qawaacid annaatij alxadaari. Yani insaan xadaarad u samayno waa inaynu saddex mabda oo waaweyn ama saddex mushkiladood aan wax ka qabanaa. Waxa weeyaan mushkiladda koowaad almushkilat alinsaan, waa inaan mushkiladda insaanka haysata aynu wax ka qabanaa. Mushkiladda labaad wuxuu leeyahay mushkilat turaab, ama inaan dhulka aynu ka faa'iidaysano. Mushkiladda saddexaad waxa weeyaan mushkilat alwaqt, yani waqtiga laftarkiisa inaan ka faa'iidayso. Saddexdaa qaacid ayuu leeyahay haddii aynu ka faa'iidaysano waxaynu gaari karnaa horumar waara. Saddexdan qawaacid waxaa la yidhahdaa xataa dowlad walba saddex shay bay haysataa. Waa saddexdan aynu soo sheegnay, waa dad iyo dhul iyo waqti bay haysataa. Haddaba wuxuu leeyahay yani dal, yani dad dhisan ama qof aqoon-yahana iyo dad iyo mujtamac dhisan oo caqiidadooda iyo fikirkooda iyo yani iyo ay dhisan yihiin ama dhisan yahay ayaa waqtina ka faa'iidaysta, isla markaana maxay yani dhulna ka faa'iidaysta, dhulna ka faa'iidaysta, waqtina ka faa'iidaysta. Laakiin haddaanu insaanku dhisnayn waqtina kama faa'iidaysanayo, dhulkiina kama faa'iidaysanayo. Haddaba wuxuu leeyahay yani caamilka koobaad een doonana inaynu ku dadaalno waxa weeyaan inaynu insaanka aynu ku dadaalno oo insaanka aynu horumar isaga gaarsiino, isla markaana aynu ku dadaalno sidaynu wacyigiisa iyo akhlaaqdiisa iyo fikirkiisa aynu kor u soo qaadi lahayn. Yani saddexdaaba inaan kor u soo qaadno oo qofka insaanka aynu dhisno ayaa aad iyo aad u muhiima. Saa daraaddeed wuxuu soo qaadanaya aayadda yani boorka inagu taalo. Wuxuu leeyahay yani Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Yani taghyiiru alanfus ayaa ka horeysa inuu yani taghyiir Allah dhacay, yani inuu Ilaahay cid ama qowm, in Allaha laa yugayiru ma biqowmin, Ilaahay ma bedelo ma biqowmin, xaal uu qowm ku sugan yahay Ilaahay ma bedelo, ama badhaadhe hadday haayeenna uma bedelo, yani xumaan uma bedelo, ama yani baaba uma bedelo, hadday baaba ahaayeenna wanaag uma bedelo, xataa yugayiru ma bianfusihim, ilaa dadku isbedelaan. Ilaahay wuu karaa, kun fayakuun weeyaan, laakiin inaynu asbaabta qaadan ayaa muhiima. Saa darteed wuxuu leeyahay yani aayad kalena Qur'aanka waxa ku jirtay: walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow. Yani ahlulqarya hadday Ilaahay rumeeyaan isla markaan ka cabsadaan, lafataxna calayhim barakaat.
Ilaahay uu karaa inuu barakaad u sameeyo ama fataxa, yani dhulka iyo yani cirkaba u furo, laakiin muxuu ku xidhay? Laba shardi buu ku xidhay. Saa daraaddeed wuxuu leeyahay inaynu insaanka aynu horumarino oo in isaga aynu dhisno ayaa ka horaysa inaynu wax walba aynu qabanno. Haddaba wuxuu leeyahay insaanku waa targetkeena ama cidda koobaad ee aynu doonayna inaynu horumar aynu gaarsiino, oo aynu saddex shay aynu ka dhisno, oo saddexda shay oo ahaa inaynu fikirkiisa dhisno, inaynu akhlaaqiyaadkiisa dhisno iyo inaynu garansiino waxa uu yahay. Saa daraaddeed wuxuu leeyahay qofka waxaa looga baahan yahay shakhsiga ah, waxaa looga baahan yahay an yacrifa nafsa, inuu naftiisa garto. Horta anuu maxaan ahay? Diintaydu maxay tahay? Fikirkaan aaminsanaya muxuu yahay? Akhlaaqiyaadkaydu muxuu yahay? Yani waxa igu hareeraysan ama yani adduunka yani ama mujtamacan ku jiro muxuu yahay? Inaan isaga uu garto si uu markaa adduunka ula jaan qaado. An yacrifa alaakhariin, qodobka labaad, inuu dadka kalena garto, cidda isaga ka baxsan maxay inuu garto weeyaan. Saa daraaddeed ba halka haddaan qisa dhex geliyo, waxaa la yidhahdaa laba dhalinyar ah baa ka tegey waddamaanta Carabta oo laga diray. Yani aad bay u fiicnaayeen, caqiidadu way dhisnayd, yani darajooyin fiican bay ku baxeen. Dhulka Maraykanka la geeyey ama waddamaanta Yurub, Maraykanka aad u sii ahaa. Markii la geeyey bilba may joogin ama midna wiig muu joogin, labadiiba ay soo noqdeen. Albaabkii xaafaddii soo garaaceen, xaafaddii baa albaabkii laga furo. Maxaa idinku dhacay? Waana la soo eryanaya baa la yidhi, waxbaana eryanaya. Maxaa idin eryanaya? Wax aan la garanayn baa eryanaya, tashawush baa ku dhacay. Yani waxa ku dhacna waxa weeyaan quwa shakhsiya ayaanay lahayn. Wuxuu leeyahay xaggan Kristan baa iga fadhiya, xaggan Yahuudi baa iga fadhiya, yani khalkhal baa gebiga igu yimid. Ilaa markii dambe xaaladiisii ay noqotay in qofkii lala tacaalo oo yani loo diro dhakhtar loo diro. Marka wuxuu leeyahay waa inaynu yani qofku markuu isagu isgarto, yacrifa nafsa, markuu isagu isgarto, waa inuu maxay kala gartaa cidda ku hareeraysan ee aakharinka ama cidda kale waa inuu gartaa. Haddaba wuxuu leeyahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee la doonayo inuu yani aan ku dhaqaano waxa weeyaan, oo insaanka la doonaya inuu ku dhaqaa waxa weeyaan inaynu tabaadul afkaar aynu samayno. Yani insaanka in la sameeyo inuu afkaartiisa wadaago oo afkaarta yani afkaar wadaag u sameeyo. Haddaynu afkaarta wadaagaynana oo afkaarta yani kala duwan caalam islaami qof kasta uu aaminsan yahay la wadaagayana, waxaa ka dhalanaysa saddex shay. Kow, horta waa in fikir yani la wadaago uu jiro, waa in waddo la marayo oo fikirkaa lagu hirgelinayana waa inay jirtaa, waa inay sidoo kale jirtaa maxay hadaf yani fikirkaa lagu gaariyo oo hadaf la xaqiijinayana waa inuu jiraa. Saddexdaa shay buu leeyahay waa saddexda ugu muhiimsan ee la doonayo maxay inay cid walba ay ku dhaqanto. Haddaba wuxuu leeyahay caalam islaami mushkiladda haysta waxaa ka mid ah culuumta yani la barto ama aqoonta la barto way kala duwan tahay buu yidhi. Caalam islaami aqoon bay si gaara ugu baahan tahay, maaha aqoonta horumarka, maaha aqoonta injineernimada, maaha aqoontaas, laakiin wuxuu leeyahay culuum alijtimaaciya walakhlaaq wanafsi buu baahan ay culum ayay islaamku u baahan yahay. Maaha inaynu culumta kale ka maarmayno, laakiin wuxuu leeyahay cidda maanta ka soo adkaatay, yani akhlaaqiyaadkooda dhistay, fikirkooda dhistay, ayaa yani u tartantay, isla markaana ay yani dowroodu yahay inay horumar kala sameeyaan oo ay ku fikiraan markaa inay dhulkooda hagaajiyaan, horumar iyagu samaystaan. Laakiin inagoo yani horumarkaaba aynaan yani dadkeeniba aanu dhisnayn, yani ma samayn karno horumar. Sidaa dareed waxaa leeyahay yani Maalik ibn Nabi ama qoraagu soo qaadanaya yani taariikh badan oo ama yani waqaa'ic badan oo taariikhi oo dhacay aawadeed, dad badan waxaa jiray yani dhismayaashoodii dhisay oo wax walba dhisay, laakiin yani dadkii oo aan dhisnay ay burburiyeen. Iyo waxaa jiray dad dhulkoodii la burburiyey, laakiin oo dhulkoodii la burburiyey, laakiin markii dambe maxay dadkoodii oo dhisnaa ay dib u dhiseen. Waxa ugu fudud dowladdii dhexe ee Soomaaliya markii ay burburaysay, dee wax walba waa la sameeyey. 7dii sane u horreeyey yani wixii horumaree la gaadhay waan ogsooneen, laakiin markii dambe maxaa dhacay? In yani burbur uu yimaado oo sidii ugu wanaagsanaa wax loo xalli waayo. Jarmal iyo Jabaan aynu soonahay yani burburka ku dhacayna, waxaynu ogsoonahay muddo yar gudahooda sida dadkoodii ay wax u bedeleen. Saa daraaddeed wuxuu leeyahay culumta in u baahan waxa weeyaan culumta dhaqanka iyo ijtimaaciga iyo bulshada iyo nafsi, in culumta aynu baranno. Ayuu wuxuu leeyahay waxaa jira yani dad badan oo yani caalam islaami ka mid ah oo aqoon-yahankooda ka mid ah oo maanta culum badan oo kala duwan soo bartay, laakiin culumtaa kala duwan ay soo barteen dadkooda aan ku anficin, waayo qofka ma garanayo wuxuu yahay, akhlaaqiyaadkii iyo ijtimaaciyadii bulshadiisi kama warhayo. Sidaa dareed waxa la yidhahdaa aqoon-yahanka caalam islaam usoo baxay, yani usoo baxay wax usoo barta, kala badhow badh caalamka kale ka shaqeeyaan, ama qarbiga ama yani dadka kale ayay u shaqeeyaan, oo caalam islaami kama faa'iidaystaba. Xataa kuwa isagu wax soo baray ayaan ka faa'iidaysan oo dadka kale tagaa. Laakiin saa daraaddeed waxaa la doonayaa buu leeyahay culumta aynu u baahanay in aad yani xoogga loo saaro inay tahay culuum alakhlaaqiya walijtimaac wanafsiya. Intaa kadib waxa uu leeyahay yani dadka waxaa loo baahayay ama bulshadu ama insaanku waxaa loo baahayay inay saddex shay ay ka midoobaan. Saddexdaa shay waxa weeyaan ama saddex shay ay lahaadaan. Wuxuu leeyahay alashyaa walashkhaas walafkaar. Oo wuxuu soo qaadanayaa dowlad ama cidi haddii maanta ay jirto oo dhulkoodu inuu dahab ka buuxo, dee xadaarad iyo horumar gaari kari maayaan buu leeyahay. Waayo waxaa ka maqan yani dadkii waa la hayaa, alinsaan waa la hayaa, maxaa kaloo la hayaa? Alashkhaas, dadkii waa la hayaa, laakiin fikirkii lama hayo. Saddexdaa caamil haddaba waa saddex caamil oo weyn buu yidhi: in shaygii la helo, in sidoo kale shakhsigii la helo iyo in fikirkii la helo. Saddexdaa shayna waxaa yani xeerinaya waxa weeyaan buu yidhi alcamal, waa shaqo.
Yani haddii fikirkii jiro, yani ummadda lagu horumari lahaa, mujtamac islaami lagu horumari lahaa, ashyaadii wixii la horumarinayay ay yaalaan meesha, yani sidoo kale ay talo ashkhaas iyo dadkii horumarinayay uu yani jiraan, laakiin aanay shaqa jirin, yani wax ka soo baxaya ma jira. Saa daraadeed wuxuu leeyahay kulamada markaan isugu imanayo, doodaha marka la isugu imaado, caalam islaami isugu imaado, mashaakil badan iyo wax badan waa laga hadlaa. Ha laga hadlay, dadkii ka hadlayay way joogaan, fikirkiina waa la keenaa, laakiin mushkiladu waxa weeyaan bilaa yani camal lama sameeyo oo halkaa lagama sii qaado. Saddexdaa caamil buu leeyahay, haddii haddaba mid kamida mid keliya aan ku dhaqanno, yani labada kale waxba tari maayaan oo wax alaale wax inoo tariya ma jirayaan. Saa darteed wuxuu leeyahay saddexda shayba waa in laga wada qayb qaataa oo tawaasun la sameeyaayo, saddexda shayba ay isbarbar socdaan, caamilkaana lagu xidhaa oo shaqada ah. Markuu ka hadlayo Maalik bin Nabi ama qoraal, markuu ka hadlayo thaqaafada xawlina xagga tawjiih alafkaar caalam islaami, waxaan u baahanay buu leeyahay in yani afkaarta la mideeyo, sidaan hore usoo sheegnay, oo ugu muhiimsan tahay maxay? Quwatun fi lasaas. Fikirkan caalam islaami uu doonaya inay ka midaysnaato waa in quwatun fi lasaas, waa inuu says adag leeyahay. Sidoo kale uu leeyahay atawaafuq fi sayr, yani says adag ha lahaadee, laakiin meel adag yani ama sayr yani adag oo lagu wada soconayo oo laisla wada waafaqsan yahay iyo meel loo wada soconayo sida fikirkaa loo xaqiijiyo waa in la leeyahay. Sidoo kale maxay leeyahay? Wuxdatun fi lhadaf, halka la gaarayna waa inaynu ka midaysanahay. Saddexdaa shay haddii caalam islaami isla helo, yani horumar badan buu gaaraya buu leeyahay. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay haddii yani waxaa jira yani dowlado badan iyo ashkhaas badan oo caalam islaami meel kasta ka jira oo kutub qoraya oo intaa hadlaya, laakiin fikirkooda aan laga faa'iidaysan, sida maanta Maalik binu Nabi oona xagga dambe ka sheegi doono dad yani afkaartiisii ku baraaray. Haddii aynu soo gudbino, wuxuu leeyahay qodob aad iyo aad u muhiima buu leeyahay. Wuxuu leeyahay haddii aynu doonayno bulshadeena inaynu dhisno, oo weli insaankii baynu ku dhex jirnaaye, oo aynu bulshadeena ama mujtamaceena dhisno, waa inaynu ka dhex saarnaa qaabiliyatu isticmaar, waxaan isticmaarkan yani ku jira inaynu ka dhex saarno. Oo wuxuu leeyahay waa inaan isticmaarka yani inagaga jira iyo gumaysiga inagu jira aan ka dhex saarna xagga dhaqanka, xagga usrada qoyska iyo xagga waxbarashada. Saddexdaaba haddii aynu ka saarna buu ku leeyahay oo inagu samaysano mid aynu inagu leenahay, waxaynu meesha ka takhalusanaa ujeedooyin badan oo dadkaasi lahaayeen, oo ay ka mid ahay inay gaajo dadka ku beeraan, caalam islaami faqri ku beeraan. Sidaa darteed waxaynu ogsoonahay caalam islaami kala badh, yani in yaroo mooyaane intooda badan yani quudkooda loo hayo, waxbarashadooda loo soo diyaariyo. Yani cid haddii yani cid kale kuu soo diyaariysa manhajkaadi oo waxbarashadaadi kuu soo diyaarinayso oo yani afkaartii yani cidda kale lahaayeen aynu maanta dadkeena u dhigano, horumarka aynu dadka la doonaa maxay? Ama mujtamaca islaami caalamka horumarka caalam islaami horumarka lala doonayo muxuu yahay? Yani qoyskii waa laga haystaayo. Maanta waxaanu dee aynu maqlaynay, waan ogsoonayn oo yani barnaamij yani afkaar aynaan lahayn maalin walba la soo dheeganayo. Dadkeenu maaha inay yani qof waxa uu dhigtuu soo jeedinaya, fikir uu maqlay iyo buug uu akhrisuu soo jeedinaya, laakiin waxaa meesha ka baqan caalam islaami qofka mujtamaca insaaniga muslimka in la baro maxay? Taariikhdiisa in la baro oo culuumtiisa iyo waxa uu sooyaalkiisa uu lahaa la baro. Saa daraadeed wuxuu leeyahay waa inaynu yani waxaa ka saarnaa oo inagu aqoon aynu leenahay aynu samaysanaa, isla markaana aynu samaysanaa maxay? Yani dhaqankeena iyo akhlaaqiyaadka iyo wax walbo maanta bulshadena ay u baahan tahay, waa inaynu inagu intaan isku tagno aynu soo saarna oo inaan cid kale marti uga noqon. Maalinka Nabi markuu thawraadka ka hadlayey ama kacdoonada ka hadlayay, wuxuu leeyahay caalam islaami maanta kacdoon uma muhiim maaha buu yidhi, waayo kacdoonka waa loo adeegsan karaa buu leeyahay, waayo mujtamacooda ayaa aad iyo aad u daciifa, mujtamac badan oo caalam islaami ka mid ah. Saa darteed wuxuu leeyahay thawrada aynu samaynayna waa inay thawro qawi ah aadka ay noqotaa, yani hadafna ku socotaa oo si wanaagsan oo qalalaasiya buuq lahayn loo bedelay, isagoo lababa ka tegayo yani in caalam islaami yani ku baaba'o iyo in loo soo raaco dadkaasi bulshadaasi ku baaba'do, isagoo yani usoo qaadanaya tusaalooyin badan sida Suuriya oo kale ay ka mid ahayd. Caalim yani Maalik bin Nabi markuu ka hadlayo almantiq alcilmi oo qodob aad iyo aad u muhiim ah, waxa uu leeyahay waa in yani qofku uu lahaadaa ama insaanku lahaadaa yani wax uu ku kala saari karayo culumta. Waxa la yidhaha culum almantiq waxa la yidhaha jira, waxa weeyaan yani istikhraaju aqsa alfaa'ida, waa inaad shay markaad joogto aad yani halka ugu wanaagsan ama faa'idada ugu muhiimsan aad kala soo dhex baxda adoo wasaa'il mucayana raacaya. Waakan wuxuu leeyahay yani caalam islaami qofka muslimka ah social media wuxuu kala kulmaya aqoon, bugaagta wuxuu kala kulmaya aqoon, aqoomo kala duwan iyo afkaar kala duwan baa har iyo habeen ku dhacaya. Saa daraaddeed haddaanu quwa shakhsiya aanu lahayn oo background fiican oo aqoon oo wax ku kala saari karan aanu lahayn, waa inuu lahaadaa alcilm almantiq waa culum almantiq, waa inuu lahaadaa, waa inuu garan karaa aqoontan hortaysa taale teebaa u muhiimsan, teebaa wanaagsan, teebaa isagaa dhaqankiisa ka turjumaysa, caqiidadiisa qaabilaysa, waa inuu si fiican u garanayo. Waaya, waa inuu si fiican u garanayo. Haddaba wuxuu leeyahay si ay tiba taa loo helo waa in yani dadka laga dhiso culuum almantiq, yani waa inuu qof kasta uu bartaa maxay culuumta la xidhiidha, yani inuu qofku kala saari karo yani aqoonta kala duwan ee meel walba uga imanaysa. Waayo wuxuu tusaale u soo qaadanayaa maanta waxbarashadeenna ayuu leeyahay waxaa qofka la barayaa runta, waxa la odhanaya runtu intaasay u qaybsantaa, qaybahaasay leedahay, wanaaggaasay leedahay, laakiin qofkii lama baraya siduu run sheegaya. Saa dareedee waxbarashada waxay noqotay icdaa'u almacluumaat laa tagyiru suluuk. Macluumaad iyo information baynu bixinaa, laakiin dhaqan ma bedelno. Qofkii wax la baraya qur'aankii buu baranayaa, haddana waxbuu xadaya.
Qur'aankan ujeeddada loo soo dejiyey iyo waxa uu ka hadlay qofka lama baraya, laakiin waa yani 30 sano sidaan usoo sheegnay, runta ayaa qofka la baraya, laakiin runtii qofku qaabka u sheegi lahaa la bari maayo. Marka wuxuu leeyahay yani culumtaas mantiqa waxay noo keenaysaa, waxay noo sheegaysaa inaan aqoonta inta ugu wanaagsan aynu ka qaadano inagoo qur'aankeenu. Marka wuxuu leeyahay markaynu kala saarno culuum algharbi ama dadka reer galbeedka ah, shakhsiyaddooda ayaa aad loo dhisay, oo qofku waxaad arkaysaa inuu diintiisa u dagaalamayo, yani diirkiisa u dagaalamayo, oo maanta waxyaabaha jira aynu ogsoonahay. Maxaa keenay buu ku leeyahay, oo inagoo diinteennii ay mar walba inagu dhiirigelinayso inay noqono, yani qur'aanka ku jirta waqsid fii mashiyika, xataa socodkaaga ujeedda iyo qasdi u yeel, walaa tamshi fi lardi maraxa, dhulka ha socon yani si yani bila ujeedda. Inagoo diinteenu saa inagu boorinaysa inay noqono dad qasdi leh oo ujeeddo leh, maxaa maanta isa inoo galay buu leeyahay. Waa inaan culumta iska dhisnaa. Macna caalamka islaamina mushkiladda haysta ma aha buu leeyahay fikrad la'aane, waa in fikradaas laga shaqaysiiya oo dhaqaaq loo sameeya. Maalik bin Nabi markuu sinaacada iyo ka hadlayo, xagga farsamada gacanta uu ka hadlayo, wuxuu leeyahay sinaacadu ama farsamada gacantu maaha yani taynu naqaano oo keliya, laakiin farsamada gacantu xataa aqoontan haysta haddaan dhaqan haddaan u bedelo, camal haddaan u bedelo, waxay noqonaysaa farsamo gacmeed buu leeyahay. Saa daraadeed buu leeyahay caalam islaami dad badan waxay ku dadaalaan inay xataa raaci buu leeyahay, yani horta xoola dhaqatadii waa maxay buu leeyahay, waa saanic oo sinaacada ama yani farsamada gacanta ku dhex jira. Si ugu dhex jira wuxuu soo qaadanayaa magaalo la yidhahdo Rambouillet oo Faransiiska ku taala ayaa waxaa jira dugsi dhan oo lagu barta sida xoolaha loo raaco, sida loo xanaaneeyo, sida looga faa'iidaysto. Marka caalam islaam wuxuu leeyahay dadku waxay u qaybsamaan laba qaybood. Qayb wuxuu leeyahay magaaladay ku nool yihiin oo yani muntajaadka loo soo dhoofinayay, waxa ay soo dhoofinayay bay ku qanacsan yihiin, sidaa daraaddeed nisful fikra bay noqdeen. Qolana waa qolo baadiyihii ku nooloo siday waxa ay haystaan u horumar lahaayeen lama baro. Yani qofka maanta miyigeena aanu soonahay, qofka xoolihii waa la raacaya, subaxii waa la soo celinaya, caanaha in yaroo kugu filan baa yani ku filan reerkaa la maalaya bas, technology iyo aqoon kale lama laha. Saa daraaddeed waxaa soo badatay labadaa bulsho marka la isku geeyey nisful fikra ayaa dhalatay. Nisful fikrana maxaa ka dhashay? Nisfu siyaasa. Marka caalam islaam waa kala bar buu leeyahay. Ma aha lama tartami karno dad 100% ah lama tartami karno, oo aqoontiina isagu iyagu samaystay oo cid kale aan waxba uga baahnayn, dadkooda xaggaa joogina horumariya, lama tartami karno leeyahay. Sidaa daraaddeed waxaa muhiima buu leeyahay inaynu dadkeenana barno siday iyagu waxay leeyihiin u samaysan lahaayeen, oo aynu soo saarno qof fardi ah ama shakhsi ah oo xaamil risaala, yani risaala taariikhiya oo islaamiya yani dusha ku sita, isla markaana leh oo ku qanacsan, leh fikir, yani ku fikir leh, fikirkaas oo ah inuu isagu wax lahaado, laakiin aan yani shakhsi ahayn qof kale waxa uu leeyahay ama cid kale waxa leeyahay ku faanaya ama aan waxba ka bedelayn. Xataa soo qaadatid wax kale soo dheegatid ood wax ka sii bedelaysa axsan bay noqon lahayd, laakiin aan yani ku faanayn. Marka wuxuu leeyahay nisfu alfikra ayaa ka dhalatay, oo markaa qodobkeenan uu ku soo sheegaya oo sinaacada ah. Haddaynu intaa kaga gudbno yani qodobkaas waxaa kaga sheegayo ama insaanka, haddaynu intaa kaga gudbno qodobka labaad uu ka hadlaya waa maxay? Ciidda oo dhulka ah. Wuxuu ku leeyahay dhulka waa in sida ugu wanaagsan looga faa'iidaysta. Ma aha dhulka inaynu qodobadiisa iyo yani wuxuu ka kooban yahay waxyaabaha ka sheekeyno, laakiin wuxuu leeyahay yani markaynu ka hadlayno dhul, waxa weeyaan inay mujtamacaasi noqdo mujtamac dhulkiisu qiimo u leeyahay. Mujtamac aanu dhulkoodu qiimo u lahayn mujtamac maaha buu leeyahay. Haddii mujtamacu dhulkoodu qiimo u yeesho, wax walba oo markaa ku jirana sida ugu wanaagsan bay uga faa'iidaysanayaan, cid kalena uma ogolaanaya inay ka faa'iidaystaan. Sidaa daraaddeed baa yani caalam islaami yani dalal badan oo ka jira ayaa waxaa la arkayaa dadkoodii oo gaajo u dhimanaya, yani dahab badan iyo natural resource badan oo waddankooda ku jirana ayar la guranayo oo iibinaya. Waxa laga yaabaa qofku yani daraahim inuu ku qaato inuu yani dhulkiisa, dhul dhan oo waddankiisa kamid inuu iibiyo, yani dhulkii baa qiimo la lahayn. Xagga dadka kalena intay iska daaya dhulkoodii, intay yani ay meel walba buuxiyeen, si walba u dhiseenna, ay maanta la yaaban yihiin dunida caalam islaami markay soo maraan ay yaabayaan, odhanayaan dhulka san u bannaan idinkuna aad gaajada ku noolshiin muxuu yahay? Waxaa loo baahan yahay in yani dadka laga dhiso inay noqdaan dad yani dhulkooda ka faa'iidaysta, sida ugu wanaagsan in dhulkeena uga faa'iidaysan karna aynu qorshaheeda yeelano. Waxa uu ka hadlayaa qodobka saddexaad oo waqtiga ah. Waxa uu leeyahay waqtigu waa sida webi hor socda yani qof walba iyo mujtamac walba. Waxa mujtamaca mujtamac ka dhiga oo yani taariikhda geliya, wuxuu leeyahay, waa waqtiga say uga faa'iidaystaan ama 24 saacadood say uga faa'iidaystaan. Waxa yani dad ka dhiga ama mujtamac ka dhiga inay taariikhda ka dhacaanna ama taariikhda baal xun ka galaanna waa maxay buu leeyahay? Waa alwaqt. Sidaa daraaddeed qof kastaba ama mujtamac walba siduu waqtigooda uga faa'iidaysto ayuunbay ku xidhan tahay yani horumarka uu gaadhayo. Haddaba waqtiga markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay yani waqtigaasi waa inuu u lahaadaa yani cidda maanta yani qofka mujtamaca ama insaaniga ama muslimka waxa weeyaan wuxuu u lahaadaa qorshe, waa inuu lahaadaa qorshahaasna waa inuu yani hadaf iyo target uu leeyahay waa inuu jiraa. Laakiin waqti baan ka faa'iidaysanaya, laakiin meel aan u socdo ma jiro, yani meel aan u socdo ma jirto, yani ma yani qorshahaas waa ma hirgeliyo. Sidaa darteed waxaa muhiim ah inaynu waqtiga sida ugu wanaagsan aynu uga faa'iidaysano. Waxa uu kusoo gabagabeynayaa qoraal, wuxuu kusoo gabagabeynayaa waxaan u baahanahay buu leeyahay caalam islaami inuu ka baxay maxay yani alqaabiliyat alisticmaar, inaynu isticmaarka aynu qaabilno. Waayo wuxuu leeyahay isticmaarku mar walba inugu jiraa.
Isticmaalku maaha inay dowlad yani nagu soo duusho, laakiin wuxuu ku leeyahay yani caalam islaami isticmaalku noocyo badan buu soo galaa, oo aynu maanta ogsoonahay yani sida maanta uu yani ugu jiro caalam islaami, oo maanta xogtaada dhammaanteenba xogteena waxay isticmaalaan social media, soo maha? Caalamka kale qarbigu qof kasta oo maanta inaga baahan hadduu yani inaga mid ah hadduu u baahdo, simply meeshuu joogo, waxa uu ku hadlo, siduu yahay baa ayaa la ogyahay, server buu ugu jiraa. Waatan dunida caalamka kale isu dayaysa inay cid walba gaarkeeda ay wax gaar u lahaato. Marka kolleyba xogteena waa la hayaaya buu leeyahay, laakiin waa inaynu ka gudubnaa taasoo aynu ogsoonaano, isgarannaa halkii aynu taaganahay. Waa inaynu ka gudubnaa buu leeyahay min xaalati taqdiis ila albinaa. Waa inaanu ka sheekayna wixii inagu soo dhacay, inaanu taariikh ka qaadana mooyaane. Waa inaynu ka gudubnaa, laakiin u gudubnaa maxay? Binaa, iyo inaynu wax dhisno. Waxa uu leeyahay waa inaan ka gudubnaa inaynu yani xuquuqdeena dalbanno, oo xuquuqda aynu maanta xuquuqdaas aynu yani ka sheekayna, laakiin inaynu waajibka inaga ina saaran inaan ku dhaqanna ayuu leeyahay. Saa daraaddeed ayuu wuxuu kusoo gabagabeynaya yani caalimkan markuu ka hadlaya nahdada, waxaa la yidhahdaa yani qaacida ayaa jirto qoladan cilmaaniyadu aad ugu dhaqmaan. Waxa la yidhahdaa inaanay yani isqabanayn dowladda iyo diintu inaan isqabanayn, laakiin waxaa muhiim ah qawaacid kawni ah baa jira oo qofku hadduu yani dowlad ama cid hadday ku dhaqanto maxay cidda kale yani ay yani ciddaas horumarayso, iyadoo diin baa lagu xidhay. Haddaba yani qawaacidda kawniga ah ee yani dowladuhu ku horumarayaan haddii ay raacaan ama diinteena hadday ka hor imanayaanna waynu ka teganaa oo diinteena waan kala saarna. Haddii diinteena waafaqayaanna waynu qaadanayna oo inagama hor imanayaan. Waxa ugu horeeya alwaqt, yani waqtiga in laga faa'iidaysto diinteenu see yani u boorisa. Waxaa ka mid ah si inaan dhulkeena ka faa'iidaysano. Wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa taclamuun, huwa istacmarakum fi lard, yani dhulkeena inaan ka faa'iidaysana ka mid ah oo dhulka yani mujtamacaas ka faa'iidaysa diinteenu si u boorisay oo ogsoonahay. Marka yani qodobkaana kaas ayuu ka leeyahay oo diinta iyo dowladdeenu isma diidayaan buu leeyahay. Qodobo badan oo dowladuhu ku horumarayaan diinteenu si fiican bay uga hadlaysaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qoraal wuxuu yani afkaarta uu Maalik bin Nabi sheegay waa afkaar aad iyo aad u badan. Maanta yani qodobo badan, qodobo dhowr ah baan ka soo qaadanay. Waxaan rajaynayaa qof walba halkan yani maanta ka soo qayb galay ba inuu isbarbardhig ku sameeyo qodobada uu ka hadlay iyo maanta xaalka Soomaalidu ku jiraan yani sidee uu yahay, yani isla markaana barbardhig ku sameeya halkee ayay salaadu ka xidhmi laadahay, mushkiladuna xiriir ka jirtaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa maquulo uu yidhi Mahaatiir Moxamed, horumarkii Malaysia horumarka gaarsiiyey, ra'iisul wasaarihii hore. Waxa uu leeyahay horumarka maanta Malaysia ay ku sugan tahay waxaa ka dambeeyey afkaartii Maalik bin Nabi aanu qaadano. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay wixii aan asiibay yani fa min Allah, wixii yani iga dhacayna in min ashaytaan uu ka yimid, wa minii wa min ashaytaan. Ilaahay dambi dhaaf ayaan weydiisanaa dhammaantiinba. Waanad mahadsantihiin sida wanaagsan uga soo qayb gasheen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Runtii si mug iyo miisaanle ayuu inoogu soo bandhigay walaalkeen buugga. Soo koobitaan wanaagsan oo aada u kooban oo buugga nuxurkiisii guud ahaan xambaarsan ayuu inoo soo koobay, uu inoo soo jeediyey. Waxay leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Si wanaagsan, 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 wanaagsan oo anigu intii aan buugga akhriyay in kasii wanaagsanba ayaan runtii kasii faa'iiday shakhsiyan. Marka runtii aad baynu ugu mahad celinaynaa sidaa wanaagsan walaalkeen buugga usoo koobay. Waxaan rajaynayaa idinkuna inaad aada uga faa'iidaysateen. Intaa markaynu ka nimaadno, qaybtii ku xigtay baynu geli doonaa. Isagu doorkiisii wuu ciyaaray, doorkeennii baa hadhay. Runtii dee waana siyaasadda naadiga in dhallinyarada noocan oo kalea ee talentiskan leh ee soo jeedinta leh stageka aanu keeno, buugta u dhiibno, soo akhriyaan, soo gorfeeyaan, insha Allahu tacaala. Marka xaaliyan waxaynu u gudbaynaa gorfayntii buugga. Walaalkeen doorkiisii uu dhammaystay, doorkeennii baa hadhay, rag iyo dumarba. Marka awal hore waxaan ka bilaabi jiray bidixdaan ka bilaabi jiray oo raggaan ku horreyn jiray, laakiin maanta waxaan kusoo horeynayaa insha Allahu tacaala gabdhaha ama hablahaan ku horeynaya. Iyakaa commentiskooda dhiiban doona, ku horeyn doona. Dee hablaha ragga iska celiya, waa laydinkaga badan yahay commentiska. Inta badan raggunbaa inta ugu badan halkan soo istaaga. Buugta intii u dambeysay la akhrina kolay Soomaali bay ahayn baan filaya. Marka maanta midigtaan ka bilaabaya sida caadiga. Buugga waad soo akhrideen, waanu idin soo dhaweynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Gacantuunbaa taagaysa, waanu kusoo kicinaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Inaan istaaga maan rabina, markii la wada amsaan soo istaagay. Qoraagu aad buu mahadsan yahay, buugga waa soo dhammaystiray. Waxaan maranaya waqtigaa ka dhacay. Waxaa jirta iminka qaybo dambe soo lahayd mushkilatulmar'a. Mushkilatulmar'a ayay ahayd. Marka gabdhaha dhibaatada haystana uu ka hadlayaa. Marka wuxuu leeyahay qaybtan loolankan ka dhexeeya rag iyo dumar ma aha macnaheedu dumarka liidaya, waxaan waa mushkilad insaaniya oo raggii iyo dumarkii waxaa laga dhigay buri in dagaal ku jiro. Gabadha Yurub iyo gabadha Islaamka la rabaa in barbar laga dhigo. Gabadhii markaa Yurub siday u dhaqmaysay dumarkina u dhaqmaan. Labadaa qaybood uu ku soo sameeyey waxaa jira kelmado caana uu leeyahay Maalik ibnu Nebi. Kelmadda waxaa ka mid ah Wa inahaa la shircatu samaa, qayir nafsak tuqayiru taariikh. Waa isla aayaddan buu soo duldhigay. Wuxuu waa qaanuunka samada, naftaada markaad beddesho ayaad beddelaysaa taariikhdana. Iminka markuu hadlayay kelmaddii ahayd min altakdiis ila albinaa, wuxuu caalam islaami waxay yaqaanaan ka yaree jaamacad taga ama aqoon-yahanku inuu soo urursado sida dawada loo soo urursado wax alla wixii afkaar ahayd, laakiinse wax ma dhisi karo. Si taa looga baxo wuxuu aan ka baxna wuxuu takdiiska, inaan isdultuulno intaasoo shahaado, intaasoo warshadood, intaasoo masaanic, laakiinse caqligiibaa inaga maqan. Waxaan kusoo gebagabeynaya kelmadda alisticmaar. Culimada ragga iminka inta badan afkaar samey waxaan kelmadda ayaana isticmaalin. Isticmaar wax weeyaan waa kii dhulka camiray, ixtilaal naan ixtilaal. Ilaan Qur-aanka waladii anshaakum fi lardi wastacmarakum, alif iyo siin iyo ta wax weeyaan waa dalab luqadda Carabiga. Ma dhulkay noo camireen mise way nahbeen ugu sameeyeen? Marka isticmaar ley waxaa la isticmaalaa ixtilaal.
Marka laga hadlayo shuruud nahda, waxa weeyaan si nahdo loo helo waa in problemska la xaliyaa. Problemska ugu waaweyn ummadda islaamiga mufakiriinta islaamka garanaysa ka hadleen waxaa ka mid ah mushkilat atacliim. Waa shan mushkilad ugu waaweyn baa ka mid ah: mushkilat asulukiya iyo alqiyaada, leadershipka, iyo suluga, iyo tafraadna tishraadna waan iloobay. Laakiin eeg, waxbarashada, suluuga oo dhaqanka ah, iqtisaadka, dhaqanka, qiyaadada. Okay, taas waa taas. Marka laga hadlayo fikir, si aad u bedeshid, ma garanaysa, muuqaalka aad tahay, waayo jirkaaga waa waxa weeyaan waa weelka maskaxdaada iyo ruuxaaga, laakiin waxa wax bedesho waxa weeyaan caqligaaga. Saad u fikirtidna waxa weeyaan horta marka koowaad weyn asaasiyaadka noloshaada oo dhan ku dhammaystiran yihiin. Qarbigu wuxuu sameeyaa, bugaag baa lasoo saaray ka mid ah sinaacatu juuc. Sideebaa gaajo loo sameeyaa? Sideebaa yacni dagaalada loo bilaabaa? Markaad gaajootid maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya horumar gaari maysid. Number one, waxaad ka fikiraysaa quuta quuta iyo sideebaa baqsho lagugu abuura. Bal imka warka dhegaysta. Marka maskaxaadu, magaranaysa, baqasho ku jirto iyo werwer iyo luqmata cayshka daba eryanaysid, wax dhis, horumar gaadh, waxaasoo dhan ka fikiri maysid. Waxaad waqtigaaga oo siinaysaa oo dhan iyo noloshaada oo dhan, sideebaad yacni luqmata cayshkaaga u heshaa? Taasi waa taas. Ta ugu dambaysaan kusoo koobaya waxa weeyaan qiso ka mid ahayd, muxuu ahaa, nin, muxuu ahaa, kaatib caan ah oo baagtiisa lagu turjumo, muxuu ahaa, luqooyinka oo dhan. Wuxuu yidhi dhulku wuxuu dhismaa markuu bini'aadanka dhismaa. Ina yar wuxuu ka sheekaynayaa nin ina yaroo aabihii, ma garanaysaa, ciyaalka markay yaryar kuwa su-aalaha badana waalidka weydiiya. Marka aabihii bug jaraa'id baa akhrisanayay. Wuxuu yidhi ilmaha saas gaba mashquulisaa. Jaraa'idkii buu jarjaray. Wuxuu ku yidhi sawir jaraa'idka dib isku soo dhedheji, markaa ii kaale, markaas su-aasha kaale weydii. Inankii yaraa u qaaday jaraa'idkuu isku dhedhejiyey, wuu keenay, wuu yaabay. Durta waa kan ilmaha yar ka hor taagan, ayuu yidhi. Markaasuu yidhi, sidee baad u samaysay? Wuxuu yidhi, aabo, sawir baa ka dambeeyey muuqaalka, muxuu ahaa, maab baa ku yaalay dhinacan hore uu leeyahay isku soo hagaaji. Wuxuu yidhi maabkii maan eegina, sawirka qofka qof ka dambeeyan sawirkii baan isku soo hagaajiyey. Marka dulucda sheekadu waxa weeyaan, maxal shahiidku waxa weeyaan, marka insaanku dhismo ayuu dhulkuna dhismaa. Yacni maabku goormuu hagaagay? Markii sawirkiisa la helay. Mid kale idiin sheegaya, dhalinyar yaa jaamacadda dhigta? Gacanta la taago. Yaa dhaafay jaamacadda? Jaamacadda waxbarashadan sheegaya. Secondary yaa dhigta weli? Marka meelahan kale la isugu yimaado maaha yacni inaad aamusto ood fadhiisatid. Marka sidan oo kale aanu qofka markuu yar yahay oo dhan, ilmaha ciyaalka dhigta primaryga fartay wada taagaan, waayo welina nolosha, ma garanaysa, ayaan programmayn oo baqasho badan baa ku jirin. Halkan waxa weeyaan yacni cala aqal one kalima ka dheh oo yacni quduraad mahduuraha samaynina, laga yaabo in qof kale qof ka faa'iidaysto.
Kolley inanku subjectka fiican buu ka hadlay, waxyaaba badan oo na taabanayn oo ka hadlay, buugguna waxyaaba fara badan ka warramaya. Haddii waaqicigeena iminka waxaynu ku sugannahay horta la eego, qofkeenna waxbarashada horta ugu horreyn qofka aad bay u beddeshaa.
Maanta adoon waxba garanaynin bay qof wax garanaya kaa dhigtaa. Saas leeg waxbarashadu haddii ay fikrado reer galbeed ku jiraan, waxaad soo baxaysaa adigoo reer galbeedaysan. Qofkana iyada ayaa qorqorta dhista soo kalena. Marka mujtamac la rabo in la dumiyana ama la rabo, dowladuhu markay rabaan inay mujtamac sameeyaan ama tobanka dowladdu waxay isweydiinaysaa manhaj samaynayso, waar 10-ka sanee dambe soo socda dad nooceeyaad rabta? Dabeetna waxbarashadooda waxay ku base garaynaysaa 10-kaa sanee dambe soo socda dadka nooceeyay rabto. Haddii ay weydo dadkii ay rabtay, dowladda iyadaa dib isku canaanaysa, waayo manhajkeeda ayay wax ka khaldan yihiin. Manhajkan wuxuu soo saaraya mar walba dadka iyagu rabto. Iminka Maraykan iyo China way kala manhaj duwan yihiin. Maanta ka yaree Maraykan tagaa ee Maraykan wax kusoo dhigtaa, isagoo Maraykaysan buu Hargeysa kugu imanaya, soo ma? Waayo waxa bedelaya waxa weeyaan waxbarashada, oo qofkaasi waxa weeyaan qof iyaga un ka mid a, waa qof mujtamaca reer Maraykan un ka mid a. Maaha qofkaasi qof mabda muslimada, qof mabda muslimiin sidii kala, waa qof reer galbeedaysan oo fikradaha reer galbeed ay biyo dhigaan, soo kalena waxbarasho arka fikradihii reer galbeed. Ka Chinana waa saas leg. Laakiinse iminka manhajkeena hay'adaha inoo dejiya, UNESCO waxbay inoo dejisaa, waynu dhiganaa. Haddana Somaliland isbedel ama internet ku nool isbedel fara badan ma samayso. Waxay u samayn lahayd waxa weeye manhajkeena ay wax ka khaldan yihiin. Marka in inta manhajka lagu noqdo la eegaa, war dad nooceeyaan rabnaa 10-ka saneed soo socda? Waa inaan dad noocaaya helnaa oo dad saasa, dad diintoodu saa tahay, dad fikir diineed qaadi kara. Laakiinse maanta marka jaamacadaheennii iyo waxbarashadeennii iyo iskuullada hoose iyo waxaas oo dhan adeegto, ugu horreyn waxa kuu soo baxa waxa weeyaan calooshiis la ciyaaro, oo markaad iskuulka dhiganayso lagama badanka ama jaamacaddaba lagama hadlo wax danta guud la yidhaahdo, oo badanka wax adiga, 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 nafsiyan selfish baa lagaa dhigaa. Adiga, adiga, adiga ayaa mar walba lagaaga sheekeeya. Mar walba marka adiga, adiga lagaaga sheekeeyo, meesha waxay imanaysaa ugu horreyn nolosha waxaad u arkaysaa gaari yaroo fiican inaad hesho, guri yaroo cad hesho, gabar yaroo quruxda guursato, bes noloshaba intaasaad u arkaysaa, noloshaba intaasaad u arkaysaa. Laakiinse haddii lagu idhaahdo waar mujtamacaaga waxu qabo, waa inaad dadka waxu qabata, meesha waxay imanaysaa qofku inuu hami ka weyn qaado ah gaari yar iyo lacag yar urursado iyo waxaa yar baa meesha ka baxay. Marka waxaa loo baahan yahay war dadka danta guud in ka badan ha lagu dadka in danta guud waa in la baraa inta la barayo danta gaareed. Waayo haddii tusaale yar baan siinaya, macalin baa wuxuu soo galay iskuul buu soo galay, deeto ardaydiisii ayuu mid walba bibi iyo wuxuu u dhiibay irbad. Markuu bibi iyo irbad u dhiibay ayuu wuxuu ku yidhaahday cirka bibiga u tuura. Mid walba markuu buufiyo cirka u tuureen, ayuu yihi mid walba soo qabso. Mid walba ka kale ka daloolinaya, sooma? Laakiin se haddana wuxuu ku yidhi markii mid walba laba qof bay dantood, laba qof baa bibiga helay, intii kale dhan way ka qaraxday. Waxaa helay haddana mar labaad buu bibi kale u dhiibo, afuufuu yidhi qof walowba bal qof magac qof walowba qofka kale midhiisa si ayuu saas ku yidhi. Marka eg, haddii danta guud lagu dadaalo, qof kastaale dantiisa gaareedna wuu safe garoobaysaa. Laakiin haddii danta gaareed lagu dadaalo, in yaroo kooban ba danteeda gaareed gaadhaysa, oo like inay guri yaroo cad la yeesho iyo waxaas macno badan samayn mayso, in yaroo noqonba marka danteeda gaareed helaysa. Waxaa muhiim marka in dadka haddii in badan lagu dhiirigeliyo danta guud, danta guud ka kuu soo baxay danta guud lagu dhiirigeliyo, waxaa kuu soo baxaya engineer danta guud ka fikira, dhakhtar danta guud ka fikira, leader danta hogaamiye danta guud ka fikira. Laakiin imika waxaa kusoo baxaya siyaasi calooshiisa la ciyaara. Maaha markaa in la yaabto, adaa soo saaray, waa waxaad adu soo saartay. Dhakhtar calooshiisa la ciyaara, maxay haytoole, injineer calooshiisa la ciyaara. Dadku maxay wada yihiin? Calooshiisu beeganaya, danta guud waxba ka miigelinba. Maasanidi.
Qiimo leh oo gobonimo buu inoogu soo jeediyey. Waxyaaba fara badan oo waaqiciina taabanayana runtii uu ka hadlay oo manaahijteenu ay ka mid yihiin. Marka waxba kusii dheeraan maayo, si fiican buu u faahfaahiyey. Hablahana qof baan kaga soo dhaweynayaa haddii uu jiro, inamadana inanka gacan taagaya baan soo dhaweynaya haddii Ilaahay ka dhigo. Kadib waxaynu u gudbaynaa inaynu soo gabagabayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Habeenkaygii ugu horreeyey bay ahayd oo waxaan islahaa balqolyaha hore u iman jiray ha ka horkacaan oo adeegtiisa ay hawsha u socoto. Macalin Jamaal oo aanu shaqo wadaagnahay baa ii sheegay hawshan barnaamijkan, igu yidhi 19-ka bisha insha Allah waxaa lasoo jeedin doonaa buug. Marka buugga maalin hore ii soo diray, waan soo akhriyey. Buuggu wuxuu ka hadlayaa sida ciwaankiisa uu yahay shuruud nahda. Xoogga wuxuu saarayaa duwalka isticmaarku ku dhacay ama si walaalkeen inoo saxay ixtilaalka ku dhacay ee khayraadkoogii la boobay ee ay Africa iyo Shimaal Afriqiya ay ka mid yihiin, weliba Jazaa'ir oo uu ka soo jeeday oo la yidhaahdo waa waddanka milyan shahiid ama 1 milyan oo qofba Faransiisku uu ka dilay.
Buuggaasi markaan akhriyey, anigu waxaan is idhi, idinka baltalo maxay idinka faa'iidaysaan oo buuggaa idinka soo baxaya? Saddex arrimood baa markaan anigu ku soo koobayaa viewgayga. Saddexdaa arrimood, ta koobaadi waxa weeyaan in dadku ay dee diin qaataan oo diin ilxaq. Marka mufakirka Malik ibnu Nebi in badan wuxuu ka hadlayaa qolooyinkii daraawiishta ama ahaa dee khuraafaadlayaasha ee suufiyada ahaa, oon dee diin saxa aan haysan, oo ku badnaana xoogna ku lahaa Algeria ama Jazaa'ir. Marka wuxuu leeyahay, kow, dariiqada koowaad waa in dadku ay diinta xaqa qaataan. Laba, waa in qiyaadadu ay noqoto qiyaado adag. Adag macnaheedu waxa weeye inay ru'yo iyo vision, aragti inay yeelato ay dadka ku wado, oo aanay iyadu dadka ka danaysan ee dadka u danayso, oo yacni generation ay mar wada kacaan ummadda wax u qabanaya. Ta u dambaysaana waa tacliimta ama educationka, waxbarashada. Marka Malik ibnu Nebi wuxuu ka hadlayaa xadaaraadka qarbiga ah oo uu yacni uu leeyahay haddii xadaaradda aad soo qaadato muntajkeeda, xadaaraddu waxay soo saartay, dee adigu kuma horumaraysid, oo dee intaajka waxa iska lahayd xadaaradda. Xadaaraadkuna inta badan sidaan baa ka dhexeeya, way sirdiyaan, oo iminka adduunka dee waxa ku xoogan xadaaraadka qarbiga iyo reer galbeedka. Laakiin furaha waxyaabo badan lagu hagaajin karo waxaan qabaa inay tahay tacliimta, educationka. Educationkana dee dowlado badan baa adduunka waxaa laga yaabaa inaynu isleenahay Maraykan baa ugu fiican xagga waxbarashada, laakiin xaqiiqatan waddanka ugu horeeya xagga waxbarashada adduunka waa Finland weeyaan. Systemkooga, hadde macallin baan ahayo, in badan baan yaro baadhbaadhay. Systemkooga waxay u sameeyaan inta badan ardayda KG-ga, KG-yada ama preschoolka, iskuulka ka hor intaanay iskuulka caadigaa bilaabin, waxaa bara macallimiin master haysta, subject ay dhigayaan master ku haysta. Curriculumkana de iyagaa developers oo iyagaa samaystay, waxay dejisteen weeye. Marka macallinku haddii de digriina ku qaatay maadadiisa, isla maadadiisiina uu ku qaatay master uu ku qaatay, ilmihii yaraaye KG-ga dhiganayay macallinkaasoo loo dhiibay, macallin aqoon le baa loo dhiibay. Macallinkaa aqoonta liida ilmihii yaraa uu dhisayaa, hadhow toolena waxaa loo dhiibayaa macallin kale oo secondaryga markuu gaadho. Secondaryga muhiim aha, laakiin baseka muhiima. Macallin degree haysta baa loo dhiibaya, maadadiisa ku haysta takhasusule aan dee meesha aan saa Carabtu ay u taqaano macalinimada. Macalinimada waxay dhahdaan waa mihnata man laa mihnata lah, waa dee mihnada qofka aan mihno lahayn, waa la iskaga shaqaystaa un. Laakiin iyagu waxay ka dhigeen waxay dee wax ku soo saarayaan. Oo Jamaal baa halkan taagan, waxaan malaynaya waan dheereeyey. Laakiin nuhuudka ummaduhu wuxuu ka bilaabmaa inay taxliiliyaan oo ay ogaadaan dhibaatada haysata, kadibna ay educationka ama waxbarashadooda ay manaahijtooda iyo macallimiintooda iyo waxbarashadooda inay dhisaan. Marka xaggaasaan ku joojinayaa. Asalaamu calaykum.
Mahadsanid. Inaan baa xagga daba gacanta ka taagay. Soo dhow walaal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Aad bay u mahadsan yihiin runtii walaalaha barnaamijka soo qanqaabiyey iyo walaal Cabdalla sida quruxda badan uu soo jeediyey. Waxaan jeclaa in yar inaan ku daro tacliiq. Runtii Maalik bin markaan isweydiinayno, waxaa jira khaarido ay dhammaan culimada ama mufakiriinta ay gelin karno oo aan odhan karno khaaridada ama mufakiriinta islaaxiyiinta ah amaba mataqaanaa fikra alislaami almucaasir halkuu kaga jiraa Maalik? Waa su-aal isweydiin karno. Maalik waxaan odhan karnaa isaga iyo Cimaaddiin Khaliil waxay kaga jiraan madrasa alislaamiya almucaasira ayuu kaga jiraa baan odhan karnaa, oo fikra ahaan khaaraddaas ayaan gelin karnaa. Waxa isweydiin leh oo uu Maalik la gaar noqday, xadaarad marka la sheegayo oo dhammaan uu inta badan uu ka duulo, sidee nahda iyo xadaarad loo dhisaa, iyo runtii uu Qur-aanka uu in badan daraasin badan ku sameeyey Maalik. Waxa isweydiin leh, muxuu Maalik kala gaar noqday ragga mucaasiriinta ah amaba culammadii islaamka ahayd ee inta badan majaalka ka hadasha? Waxay odhan karnaa wuxuu kala gaar noqday in xadaarad ama horumar ay u baahan tahay jaanib ruuxiya, jaanibka ruuxiga aanu ahayn dhan ka baxsan Xadaaradda oo xadaarad markayn ka hadlayno dhismaysa aanay ahayn dhan maadiya oo quriyaato oo dhisma. Taasina waa ta muhiimka inoo ah innaga aynu ka faa'iidi karno Maalik, taasoo kaga duwan yahay rag la midka ah oo ugu horreeya Cali Cizad Bagafij, caalimkii islaamiga ahaa iyo mufakarkii, oo isagu aragti ah aaminsan in jaanibka ruux, jaanibka maadiga ay u badan tahay xadaaradda kala dhisay. Maalik afkaarta labuu qaybiyaa: afkaar almayita iyo afkaar mumiita. Haddaan caalam alislaami khalfida dib u eegno, waxaad arkaysaa afkaartu in uu ku dhacay marxalad jumuud ay dhacday oo in dib wax loo fiiriyo mooyaane aan hore loo socon, oo dhacdo kasta oo dhacda tafsiir taariikhiya loo raadiyo, in dhacdaa dhacaysa waxaase hore ma u dhaceen in loo raadiyo, balse aan la eegin duruufta waaqaca iyo waxa ay keensanayso in la eego. Taasi waxay keentay in bulshadeennii caalam islaami dadkii joogay isweydiiyaan, la idhaahdo: war ma waxaynu soo qaadanay qola ay la timaado afkaar reer galbeed oo bulshadeenna aan kana qaadi karaynba, qolana ay jumuud taariikhiya u dhacay? Saa daraaddeed caalam islaami wuxuu ku sugmay bayna taqliidiyeen. Saa darteed baa Maalik wuxuu qaybiyay afkaarta afkaar almayita iyo afkaar mumita. Afkaar mayita oo ah in maanta haddii la isweydiiyo khilaafa alislaamiya sidee loo soo celin karaa, laga eego jaanibkeeda haykalka, dhammaan kutubta ka badan ugu badana ka qorna ay tahay maxaa ku waajiba, maxaa ahayday amiirka, maxaa sideeba mataqaanaa wilaayada loo dhisayaa, ee aanay ka hadlin madmuunka khilaafada. Halkaa mid la mida afkaar mumiita oo bulsho ka hana qaaday duruuf taariikhiya kusoo dhisantay reer galbeed in laga dhex baadho xalkeena, taa lafteedii waa mushkilad kale oo aan isweydiin karno. Mushkiladda kale ee jirta aan isweydiinna waxa weeye, reer galbeed markaan ka hadlayno, haddaynu ka tajriba insaaniya uga faa'iidaysano, waayo insaanku haddii uu maadiyan u horumaray, laakiin ka tajriba fikriya aynaan uga faa'iidaysan, taa lafteeda in la kala saaray u baahan tahay. Oo reer galbeed waa bini aadan dhismay, maadiyan u dhismay, kama hadlayaan fikri, maadiyan u dhismay. Tajribada maadiga insaanka uu maray inaan ka faa'iidaysano ee aynaan wax kastaba lafteeda lasoo naqlin way u baahan tahay. Islaamkuna aragtidooda waa aragti shumuuliya oo dhammaystiran, aan dhanna awood saarahayn. Haddaynu nahno bulshada dhanba, marka waaqaca su-aalaha ka imanaya aynu isweydiinayno bulshadeenna, bulshooyinkan maxaa mushkiladan keenay? Haddii markaa la saaro tafsiir taariikhiya, mushkilad baa dhalanaysa. Haddii la saaro tafsiir caqadi oo la idhahdo niyo mushkiladdeena waxay ka dhammaantay waxaa weeye si fiican uma cibaadaysano, marka waa in dadka caqiidada iyo cibaadada laga dhammaystiraa. May haddana dhan kale u badan idhaahno mushkiladeennu waxa ay ka dhibaatadu ku jirtaa siyaasadda, oo waxay weynanu siyaasadda islaaxinaa. Marka waxaan noqonaynaa bulsho dawaahir mucaalajaynaysa ee aan nadara shumuuliya dhisahayn. Runtii intaa tacliiq yar baan ku dari lahaa. Aad baan mahadsantihin.
Aad buu mahadsan walaalku. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa walaalka iyo walaasha aan horaysiiyo, maadaama hawlooyin badan joogeen xagga hablaha. Soo dhow, walaal.
Bismillaah, dhammaantiin baan wada salaamay. Walow aanan anigu buugga aanan soo akhriyin oo awal mar aan imaaday tahay caawa dowradan, laakiin laba qodob, qodob keliya taa ayaan rabaa inaan ka hadlo oo fikir ahaana aada ii soo jiidatay. Inanka taqdiimka sameeye wuxuu ka hadlay xageebay innaga Soomaali ahaan ay salaadeenu ka xidhmi laadahay. Laba caqabadood baa horta jira oo ah midna waxa weeyaan leadershipka inuu hogaaminaya, midna waxa weeyaan population numberkeena. Mar waloo kastoo population numberkeenu uu bato, waxa la yidhaahdaa faqriga qofka ayaa meesha areada dadka ku nool ayaa kor u kaca. Leadershipkuna mar kasta uu xumaado, caqabad waxay qabsataa dadka areada ku nool. Haddaba innaga laba caqabadood bayna haysataa: mid waxa weeyaana qiyaadadeennii oon fiicnayn, midna waxa weeyaan shacbiyan oo mucaalajo u baahan. Mucaalajadaynu inagu u baahannahay wax kale maaha ee waxa weeyaan inaynu ruuxiyan innaga laftarkeenna layna daweeyo. Haddaba sidee baa laynoo daweynayaa? Qiyaadadeeduna sidee bay u xun tahay? Qiyaadadeenna waxay u xun tahay muxaasabadda shayga la idhaahdo qofka haddaanu samaynin waxba ma faa'iido qofkaasu, laakiin inagu ma samayno shayga muxaasabadda la idhaahdo. Haddii la eego dhinacyada ay qiyaadadeennu ay ku xun tahay, badanaaba waxa weeyaan mujtamaceennu ma helo wax wal oo kasto xaajaadkiinu u baahnayn si mutawafira uma helo, hadday noqoto health care Iyo hadday noqoto educationalkeena, iskuullada lagu bixiyaa, macalimiintu way joogaan, ardayduna way tagaan, laakiin wax taya leh oo qualitygoodu fiican yahay kama soo baxaan. Waayo populationkeenu hadduu heli lahaa waxbarasho taya leh, dee faqrigan waynu ka bixi lahayn. Qodobku inanku sheegay waxay ahayd dad dhul leh oo dhulkooda uu bannaan yahay, haddana faqri ku nool. Sideebaa ayay u noolaan karayaan dadkaas? Shayga innaga Soomaali ahaan ina haysataana waa shaygaas, waayo leadershipkeenu innaga wuxuu keliyaata uu ka fikiraa un waxa weeye kursigan iyo mansabkan ma qabsatay. Shacbiyeenna innaga waxa inoo midun ah shayga la yidhaahdo alqabliya. Shaygaasuna waxa weeyaan leadershipkan iskamuu iman ee laakiin adaa gacantaada ku doortay oo ku yimaaday. Shayga muxaasabadda la idhaana kuwii samayn lahaana waa shacabka. Shacabka hadduu taa samayn lahaana leadershipkaas wuu hagaagi lahaa, health carena waad heli lahayd fuula, educational qualitygiisu wuu fiican yahayna waad heli lahayd. Caafimaadkeedna oo 90% ama 95 oo aada u hooseeyo, waxaynu ku jirnaa inagu kaalinta koowaad haddii loo eego mortality rate-ka. Waa wadanka keliya tee kaalinta koowaad ku jira baa la idhaahdaa marka Soomaalida loo eego, weliba inaga Somaliland ahaan waa wadanka koowaad ee kaalinta koowaad ku jira marka loo eego mortality rate-ka. 700% 786 hooyo ayaa u dhinta mortality rate-ka. Taasuna haddii uu inoo leaderkeenu fiicnaan lahaa, waxaynu heli lahayn hooyadaas intaa hooyo ee dhimanaysaa way badbaadi lahaayeen. Educationkeena hadduu quality leeyahayna mabay dhinteenba intaa in leege. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa oo keliya taa shayga ruuxda la yidhaahda haddaanad adigu daahirin waxba kuuma hagaagayaan. Waayo inteenanu keliya taa wax bedeli karna. Waxaynu ku bedeli karnaana waxa weeye shayga qabaliyadda la yidhaahdo oynu niyaddeena ka wada saarno. Haddaynu ka wada saarno shayga qabaliyadda la yidhaahdo, wax kastaaba way imanayaan. Leadershipkaaga markaad dooranayso, ha ku dooranin waa ina hebel iyo waa adeerka iyo waa ina abtiga, laakiin waa inaad ku doorataa aqoon intee leeg buu leeyahay, hadhow toole muxuu rafici karaa oo intee in leeg buu heer intee in leeg buu idin gaadhsiin karaya. Laakiin haddaad ku doorato waa in adeerka isagunba hadhow toole albaabka iga furayo dee soo dhaweynaya, waynu khasaaraynaa. Intaynu taa ku jirnana no development waxaynu gaadhaynaa maba jirtaba haba yaraatee. Ee harkii salaadeenu inaga ka xidhmila'dahay, waxaan aaminsanahay in ay tahay shayga ruuxdeenna oo u baahan diagnose in loo sameeyo. Waayo haddaynaan diagnoseba sameynin, de ruuxdeenu daahir ma noqonayso. Kaantaasaan kusoo gabagabeynaya.
Way mahadsantahay walaashu. Waxaan kusoo koobaynaa un haddii Ilaahay ka dhigo walaalkan baynu kusoo gabagabaynaa.
Bismi illah, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Madasha iyo inankaa soo jeedinaya sida fiican ee quruxda badan inoogu soo jeediyeyba waan salaamayaa. Umaan soo kicin inaan hadal ka daba tago, laakiin su-aashii ugu dambeysay inuu weydiiyey baan rabaa inaan isku dayo inaan ka jawaabo. Waxa uu ina yidhi bal inagu xaggee baynu ku sugannahay wadamada Islaamka iyo Soomaali ahaan. Waxaan aaminsanahay ilbaxnimadu saddex bay u kala baxdaa ama saddex xaaladood bay martaa: xaalad ay dhalanayso iyo xaalad ay faafayso iyo xaalad ay sidoo kale dhimanayso. Xaaladda ugu dambeysa ee ah xaaladda ay dhimanayso oo tusaalayaal badan ah, sida inay maamul xumo jirto, gaaji jirto, dhibaatooyin kaloo baahsan ay wadamada Islaamka jiraan ayaa keeni karta baan aaminsanahay marxaladda saddexaad. Taas inaynu ku jirnaa baan filayaa. Waxaa jira tusaale uu bixiyo Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun, Allah ka raali noqdee. Waxa uu idhaahdaa faras madow ha ka fikirin. Markiiba qofku faras madow ka fikiraya iminka waxa halka ka cad. Marka muslimiintu waxay ka fikirayaan halkay horumar ka fikiri lahaayeen, faraskaa madow bay ka fikirayaan baan aaminsanahay. Somaliland ahaana dhulkeena iyo marka la isku qaybiyo, qodob waxa ku jiray dhulka ama qodobadii uu sheekhu inoo soo jeediyey, dhulkeena iyo dadkeena marka la isku qaybiyo waxaa la idhaahdaa 2 kilomitir iyo bar baa qofkii uu kusoo hagaagaya. Maantana waynu aragnay inta dhul bannaan ee oodan ee uu nin iska sheeganaya buur ilaa buur ama intii indhahooda ku dhammaadaan. Waxaa la odhan karaa ka faa'iidaysa la'aanta dhulkuna iyo inay productionkeen la soo bixi weynaan iyadu saameyn ballaaran bay nagu yeelatay. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, waa mahadsantihin.
Wuu mahadsan yahay walaalkaasu. Runtii mati sharaf dawooyin badan ina sugaysay. Insha Allahu tacaala ayaynu xaggooda u gudbi doonaa, waynu waktigooda ku raagay. Ismaaciil baa kale soo kaco yaro ceedhsanaya, isagana waxaan rajeynaya inaanu hal minute.
Qofba qofku runtii halkan soo istaagay aad waxa u fiican akhrinta buugga. Hal qodob buuggaan ka sheegay, hal qodobna waan baraarujinayaa. Buugga waan akhriyey, hal qodob runtii aan mid labaad baan ka sheegayaa ah Xalka Maalik bin wuxuu ka dhigayaa islaamka, oo wuxuu leeyahay ayaamaha ayaa ina cuni lahaa oo waynu dhammaan lahayn haddaanu islaamku ina hayn lahayn. Weel aynu ku jirno ummadda islaamku, wuxuu barbardhigayaa ummadihii kale ay barbardhigayaan. Marka waa maan soo kicin hataa inaan tacliiq bixiyo, lakin waxaan soo kacay akhrinta buugga inoo muhiim. Si fiican buu inoogu soo wadaarnaa Cabdulla Mansuur, runtii si fiican oo qurux badan. Marka caawa waxaan iga baraarujinaa kanaadi ahaan markastuuna buu hadafku waa inaan buugga soo akhrino ee inuu noo jeediyo maaha qofka jeediyuhu, amba inuu dadku afkaar guud, mawduuc guud in laga hadla maaha, laakiin waa in laga hadlo buuggaas. Waayo kaasaynu bil dhan soo haysanay, soo dirnay, isku dirnay intayna caawa inta joogta gruubka ayay markaan qoraan ayaan ku daranaa. Marka buugga la diro sida quruxda gorfaynta buugga ayaa taasa. Aad baa umahadsanteen, raallina ahaada hadday yaro madfac noqotay.
Runtii dhammaantiin sida wanaagsan aad uga qayb qaadateen. Waxaynu u gudbaynaa un marti sharafta. De buuggu qaybo kala duwanoo wanaagsan buu ka hadlayay, aada muhiim u ah, innagana runtii aada inoo taabanaya, oo dee dadkii iyo dhulkii iyo wixiiba ay ka mid yihiin. Mawduucyo guud oo laga hadlay oo ay soo jeediyaashu ay soo jeediyeenna wuu jiraa. Marka runtii waxaan insha Allahu tacaala hadda aan kusoo dhaweyn doonaa oo aan u gudbi doonaa dhanka marti sharafka. Qora Cabdirasaaq Rakuub baan ku horeysiin doonaa insha Allahu tacaala, kadibna waxaan gudbi doonaa marti sharafkeena kale.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad leh madashan nabdoon qurxoon isugu kan keenay. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga salaamad yeelo xanuunada jira. Marka labaad, Tawaasul waan hambalyaynayaa inay joogtaysay in buug aqoonaysan, murtiyeysan, cilmiyeysan oo wax badan inagu kordhinaya garaadkeena iyo aqoonteenna ay noo soo bandhigaan. Xaqiiqatan Cabdilaahi waxa uu mudan yahay bogaadin weyn. Si qurux badan buu buugga u soo jeediyey, u soo diyaariyey. Ilaahayna wuxuu ku galladay aftahanimo aanad dhinacba uga jeedsanayn. Cabdilaahi, waan ku hambalyaynayaa, waanaan ku baarikaya buugga. Dee horta caawa waxmaan ogaaday inaan weynaado. Buuggan goormad akhridaan isweydiiyey, 14 sannadood ka hor bay noqotay. Marka waxaan ogaaday inaan weynaadayo markay 14 sannadood. Waxa laga yaabaa dad badan inaanay Maalik iyo Carabigaba ku adkaa. Marka inaan caawa weynaaday baan dib qiray. Shuruuda nahda marka laysku soo uruuriyo tobagyada badan ee Cabdilaahi ka hadlay, kii Cabdiqani ku daray, kii inankaa dambe ku daray, ujeedku waxa weeyaan waa value, qiyam. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam intii sannadeed uu joogay ee uu diinta maxay ahayday ummadda ugu yeedhayey, Nebi Maxamed waddooyin ma dhisin, dhakhtara ma dhisin, dhismayaal dhaadheer ma taagin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qiyam iyo value buu ayaabuu maxay ahayday ka warramayey. Dad buu soo saarayey, dadkaasaa dunida qabsanayey, dadkaasaa dhakhtarna noqonayey, dadkaasaa injineerada gelayey, dadkaasaa deegaanadooda qurxinayay, jiilba jiil u dhiibayey. Marka Maalik bin Nebi xilliga uu ka hadlaya waa xilligii gumaysigu jiray ee marxaladdaa jiray. Buugga markaynu eegayno marxaladdii Maalik kuma eegayno iyo zamankii Maalik. Maanta waa inaynu buugga la akhrinaa. Innaga maanta maxaa inaga xun? Maxaynu u baahannahay ka Soomaali ahaan? Maxaynu u baahannahay Somaliland? Maxaynu u baahannahay caalamulislaami? Maxaynu u baahannahay? Dhibta oo dhami waxa weeyaan wakhtigaasaan laga faa'iidaysanayn. Maxay ahayday, sidii Cabdiqani sheegayay, rag iyo dumar baa la isku garaacayaa. Maxay ahayday, iyagii baa challenge la isku gelinayaa, wax soo saarkii iyo aragtiyihii baa maxay ahayday lasoo kala ammaanaysanayaayo, aqoon-yahankeennii baa maxay ahayday dad kale inoo soo noqonaya. Marka waxa weeye uun horta maxaynu u baahannahay? Waxqabad maxaynu uga baahannahay? Dowladnimo maxaynu uga baahannahay? Wax kasta waxaynu ugu baahannahay waa wax qiyam leh: dhakhtar qiyam leh, macallin qiyam leh, siyaasi qiyam leh, waalid qiyam leh, ilmo qiyam leh, mujtamac qiyam leh. Sidii Xasan Albanna raxmatullah caleyh raxmatullah abraar odhan jiray, qof muslima, bulsho muslima waa qiyam, waa value. Markaasaynu meel kale wax kasta gaari karaynaa. Hargeysa, maasha Allah, dhismayaal qurux badanoo kani ka mid yihiin joognaa, laakiin tii public wuu inaga maqan yahay.
Maxaa yeelay guri baa 200,000 lagu dhisayaa, meel loo soo marana ninkaasi ma hayo oo maxay ahaydee waddo ma haysto. Marka waxaan ku soo ururinayaa war qiyamka aynu u toosnaano saynu qiyamka u toosin lahayn. Naftaydaan ka bilaabo, nafihiina aynu ka bilaabno, taana dadka aynu maxay ugu yeedhno. Midda labaadaan hadalka ku soo ururinayo, Cabdilaahina hadalka maxay ku soo gebagabeeyey, Maalik bin Nebina ka hadlayay dowladnimada sida Maalik sheegayo ama raggii maxay ahayd Cali Cizzat Begović oo kale practicalka u sameeyey ay sheegayaan. Maxay ahayd haddaad akhrido Islaam bayna sharqi walqarb, waxa weeyaan dowladnimada la doonayaa maxay tahay horta? Waa maxay dowladnimo? Hiba Cabdira'uuf, Khayaalu Siyaasi Lilislaamiyiin, waxay ka warramaysaa horta islaamiyiinta, islaam doonka dowladnimada islaamka doonaya inaanay isla fahansanayn islaam dowladnimada la doonayo, khilaafada la doonaya caynkay tahay. Maxay ahaydey Abu Acla Almawduudi kitaabkiisa Xukuuma Islaamiya, ama markaad akhrido Yuusuf Alqaradaawi Fiqu Dawla ama Xallu Lislaam, waxaa la isugu soo biyo shuban horta maxaa la doonaya? Dowladnimadaynu doonaynaa, dalkaynu doonaynaa waa dal caynkee u eg? Sida Maalik sheegayo waxaan la hayo oo qiyam lagu eego weeyaan. Taasaan kaga baxayo ninka la yidhaha Waliid Halaaq, buuggiisa la yidhaha Impossible State. Ninkii akhriyey waa akhriyeye, isagu wuxuu durayaa in ay adag tahay in la helo dowlad islaami ah. Waxa uu leeyahay dowladnimada maxay ahayde casriga ah iyo qiyamka islaamiku horta way isdiidayaan. Hiba Cabdira'uuf oo haweenkaan leeyahay waa ciddii akhridayna ha soo jeediso, ciddaan akhriyna maxay ahayde ha akhrido, buugta soo socotay haweenku soo jeedinaya ha noqoto. Iyadu waxay leedahay dowladnimada laga hadlayaa casriga doontaa joogtay waa qiyam, akhlaaqdii maxay ahayday qiyamkii islaamka oo maxay ahayday la sugo. Marka waxaan ku soo ururinayaa war qiyam buu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka hadlayay, buuggani qiyam buu ka hadlaya. Waa inaynu qiyamkan ku dadaalnaa. Ilaahay subxana wa tacala hayna xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Jazaak Allahu khayran, sida wanaagsan uu usoo koobay. Waxaynu ku soo gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala barnaamijkan caawa inoo soo xidhi doona aqoon-yahan Jaamac Gabuush baynu kusoo dhaweynaynaa. Falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Axmedo, runtii aad iyo aad iigu adkeeyey, iguna kalifay. Runtii waxaan u malaynayaa waan soo ducaynayaa buu yidhiyo, waxay noqotayba inaan ka baaqday safar aan u baxayay. Marka waxaan ku lahaa karaamadaadu xoogaa bal markaan u baahano waan kula soo hadli doona. Waxa aan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay naadigan oo bilowgiisiina aan dhowr jeer uu ila socodsocodsiiyey walaalkeen inuu halkan soo gaadhay oo aad aqoonta heerkana maaragtay aad halkan ku falanqaynaysaan. Aad iyo aad bay runtii farxad iigu tahay, rajana way igelisay sida idinkaba idin wada gelisay. Ma raba inaan waqti badan idinka qaado, laakiin dhowr qodob baan ka laaxiday, wax badanna waan ka bartay runtii. Anigu kitaabka ma akhriyin, laakiin sheekha waan aqaanay, afkaaro badan oo uu leeyahayna meelo kala duwan waan ku soo arkay. Markaad ka hadlayseen arrinta gumaystaha iyo kelmadda isticmaar, xitaa kelmadda u fiirsasta lagugu dhigay waa meel de in lagu camirayay, waana dabcan fikradda dhabtaa may ahayne, laakiin tii laynoo tusay bay ahayd. Ta dhabtii waxay ahayd dee in la qabsado sida South Africa loo haystay dadkii dee waxii ka dhacay waad garanaysaa nidaamkii markii dambe dee dad ka hor yimaadeen halkii lala gaadhay, kaasoo kale ahaa, iyo Zimbabwe oo hadda markii dambe iyaduna dadkii iska saartay, Congo iyo meelo ka mid oo ilaa hadda masiibooyinkii kasii taagan yihiin. Marka waxay iska ahayd uun dadkaas meesha iska jooga ee aan difaacna lahayn dee inta la qabsado in xoolahooda iyo khayraadkoodana la qaato. Marka xitaa waxaad markaad eegtay kelmadda imperial ama imperialism Ingiriiska ku sheegeen, waa bimacnaa imperiatoriyadii unbaa lagu fidinayaa weeye. Waa la maaragtay, waa la wax weyn, nuxur weyn waa lagaa qariyay wixii dhabtahay meesha ku jiray. Colonygana waa saasoo kale uun in dad la colonize gareeyo. Waa taqaanaan shinnidoo kale loo isticmaalaa colonyga maaragtay, marka kooxda sida kooxaha ay kolba meel u degto saasoo kalea loo dhigay, ma garanaysaa? Kelimada colony waa saas in la colonize gareeyo. Laakiin waxaan xustaa anigu dugsiga sare wuu iga kala go'ay markii aan waddanka anoo dhigta buu dagaalku dhacay. Kadib waxaan ka dhammaystirtay dalka Finland. Marka markaan secondaryga waxaan galay secondaryga dadka waaweyn.
Marka markaan galay ayaa waxaa dhacday macallinkii baa, markaan taariikhda dhiganaynay ayaa macallinkii baa waxaan ku idhi, waxaan dee waxay ahayd essay inaan ka soo qoro. Marka dhowr option buu siiyey. Waxaa ka mid ahaa arday badan ajaanib aan markaa ahayn. Marka wuxuu yidhi, waxaan xusuustaa magaca titleku igu yidhi ka soo qor. Waxaan ku yidhi imperialismkaan raba inaan wax ka qoro. Wuxuu yidhi haddaba title uu ii soo jeediyey, "The Benefits and the Drawbacks of Imperialism" ka soo qor buu yidhi, bimacnaa waxtarkii iyo waxyeeladii imperialismka. Shock baan qaaday. Waxaan ku yidhi, ma benefit baa jiray? Ya ma garatay? Maya. Wuxuu yidhi, haa, miyaanad ogeyn buu yidhi, tareen, waddooyin tareen baa la dhisay, dekedaa la dhisay, ya iskuullaa la dhisay. Marka waxa weeyaan runtii waa xusuustay maaragtay kelmadda imperialismka marka sheegaysay. Arrinta labaad waxaan odhan lahaa arrinta moogtay markaad mujtamac ka hadlaysid, waana la gumaystay keliya, yacni taariikhda keliya inaan ku baranno ilayna gumaystay lafteeda haziime ah. Yani waa already waxaad qirtayba ilmaha markii ugu horreysay berigii gumaystihii marka lagu yidhaa waxaas already waxaad istustay maaragtay waxaad isdhigtay in lagu gumaystay. Ilmi yaraa ee loo sheegay markaa isagoo yarba in la gumaystay already. Marka yani waxaan anugu waddanka Finland oo kale waa la gumaysan jiray. Waxaa gumaystay Swedishka muddo dheer, dhowr boqoloo sano, haddana Ruushkaa gumaystay. Taariikhdooda ugama sheekeeyaan in la gumaystay, ya waxay ka eegaan identitygoodii iyo siday u soo noolaadeen bay ka dhex tusaan. Bimacnaa uma ma emphasize gareeyaan qabsashadii. Innaga aad waxay noogu badan inaan nidhaahno waxaasaa layna yeelay, waxaasaa layna yeelay. Ilaa haddana xitaa sida buugga kitaabka laftiisa ka muuqata ama innaga lafteennu dad badan aaminsan yihiin sidaasaa laynoogu talagalay. Waa been. Wax lagugu talagalay waa run, way jiraan, laakiin halkaa haddaad already aaminto waxbaa laygu talagalay, waa conspiracy theory. Adigaa waxaad aamintay already, mushkiladdii waad iska qaaday marka oo maaragtay tan ah maaragtay in Allaha laa yuqayiru maa biqawmin xataa yuqayiru maa bianfusihim baad meesha ka saaraysaa. Ma garanaysaa? Qul huwa min cindi anfusikum. Yacni mushkiladda qaybtaad ku leedahay 99 hadday mushkiladda dibadda kaaga timi, 1% adiga aad ku leedahay fashilkaaga, waxaa kuu muhiima inaad 1%-igaa muhiim ka dhigato oo isaga aad emphasize garayso, isaga aad xoojiso. Waayo mar kastaba wixii dibadda kaaga iman lahaa way kugu iman lahaayeen. Ma fahmaysaa? Marnaba dee meel cidlaa ma taagnidoo kolley sheekooyin iyo wax lagugu talagalay way kugu soo socdaan. Waxaa xustaa marka laga hadlayo, horta 5 daqiiqa ma haystaa? 5 daqiiqa. Dhowr qodob baan qortay oon runtii jeclaaday inaan idinla wadaago. Baryahana ma hadal. Marka sheekadii baadariga waxa weeye, waxaan runtii waxyaabaha aniga nolosheeda wax badan ka bedelay ka mid ahayd markaan wadcigeenna iyo wadamada horu maray oo kale isbarbardhigeen. Waxaa buug buu ahaa saaxiibkii baa iga sheekey, aanu ma akhriyin. Marka wuxuu ka sheekeeyey management, maaraynta. Marka wuxuu yidhi si introductionka markaa dadka loo soo qabto qofka, sheekeer baa wax lagu bilaaba. Qorayaashii baa jooge si aa qofka u soo qabatid. Markaa sheekeer bay ku bilaabantay. Waxay yidhi oday baadariya waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi, jannadii cadaabta miyaad aragtay? Waad ka sheekaysaaye. Wuxuu yidhi, niyo ma aragay, laakiin waan ku riyooday. Bal noo sharax baa la yidhi. Wuxuu yidhi, jannadii cadaabta labadaba waxaan ku arkay dad jannadana way naaxsanaayeen, way faraxsanaayeen, way nicmaa ka muuqatay. Kuwa cadaabtuna way macaluulsanaayeen, naftaa haysay, cudurro, way qalalay. Laakiin labaduba waxay dhex fadhiyeen buu yidhi nicmo. Labaduba isku nicmay ahaayeen buu yidhi, yacnii khudradda iyo cuntada iyo waxay wada isku wadci bay ahaayeen, laakiin kana wuu gaajo u dhimanaya, kana haraad. Wuxuu yidhi waxaa kaliyaba laguma caqligaa laga qaaday buu yidhi. Wax la yidhaa maarayn bay ku kala tegeen buu yidhi. Marka wuxuu yidhi isku mushkilad bay ahaayeenoo midna gacantiisu may soo laabmayn. Kaa markay cuntadii qaataan afkii ma geli karayn. Kuwii markaa gaajada u baktiyey caqligii baa laga qaado, dee markuu saa u tuuro afka wax yarunbaa kaga soo duula. Laakiin kuwii jannada ku jiray, wuxuu yidhi, labalaba isu raaceenoo afka isugu gureen. Ma garanaysaa? Marka wuxuu yidhi waxa weeyaan buu yidhi waa maaraynta, waa taas buu yidhi. Markaas markaa aad soo qaadid, aad keentid waddamadeenna iyo nicmooyinkaynu haysanno, qoraxda, dhulka, biyaha, caafimaadka, xataa karooni waad iga arkaya.
Inkastuu buuxo, laakiin haddana waxa la ogaaday welina waa xaasidnimada cilmigay ka mid tahay. Cidina dee volunteer kuguma samaynayso, wanaaggaaga ma sheegayso. Waxay ahayd maanta inay dadka dunida saddexaad, khaasatan Africa, inay cilmi baadhis lagu sameeyo maxay ku dhacday waddamadii ugu horumarsanaa inuu bahalkan baabi'iyo, kuwii kalena uu ku yaraado. Waa arrin u baahan, laakiin weligeed cidina ma soo saarayso. Dee ninka reer galbeedkii lacag kuma bixinayo inuu ogaado adiga wanaaggaaga, ama ka kale maaragtay reer galbeed bayaanu ahayn, reer bariba ha noqdee, ciddii kale. Marka yacni waxaan uga socdaa markaad nicmadaynu dhex fadhino iyo waddamadaas dhibaatada ku nool oo barafka, kharashka barafka lagaga guro waddamadaas, waddamada maalan meelaha qabow ka jiro ayaa miisaaniyado badan oo waddamo badan Afrika ka badan. Lacagtaasoo dhan way u baaqataa halkan, bale ee waxaa laga yaaba inuu positive, inuu wax badan ka helaba qoraxdii. Arrintii waxaan aad ula dhacay buuggu sheegay oo ah mushkiladda muuqata. Halkaa qodob yar baan doonaya inaan sheego. Anugu nabaddaan ka shaqeeyaa, waxa la yidhaahdo peace building iyo waxaas muddo iyo dib u heshiinta iyo waxaas, cilmi baadhisna waan ka sameeyey. Baryahana aad baan ugu mashquulsanaa. Waxaan ka mid ahay dadka aad u baadha su-aasha ah, su-aasha isweydiinayseen: Soomaali haddaan nahay, ama Somaliland joog ama Soomaaliyada kaleba jooge, mushkiladdu xaggay ka timi? Maxay ahayd? Maankayga gadaya ma masaar bay liqday baa inaga wada buuxda. Cadaalad darradii muddo dheer joogtay. Gabayadii Soomaalida markaad dib u eegto, Yuusuf Kenadiid baa lagu sheegaa ama Sayidka, maxay ahayd? Musuq maasuq waa Soomaali meheradeedii. Ummad 100 sano iyo dheeraad isku mushkiladuun ah, tii unbaa taagan, lagamaba tashanayo. Cadaalad darro way buuxdaa, dulmi, khiyaano, yacni xumaan badan, wanaag badanna dadku waa leeyihin, laakiin waxa ummadda inaga dambaysiiyey dee waa xumaanteenna faraha badan. Waxa inoo diiday inaynu dadkii kale dhinaca, yacni maanta indicator kastoo la eego meesha ugu hoose indicator walaashan baa sheegaysa. Marka waxaan mushkiladda markaa waxa weeyaan dadkeennu waxay xaliyaan mushkiladda inta muuqata, inta qarsoon ee mushkiladda dhalaysa ihtimaama siiyaan. Waxaa ka mid a mushkiladaheenna saynu xallinno, laba qabiil baa meel isku layn ama xafiisaad joogtidba dhibaata ka dhacaysa. Waxaa yaree muuqda, hebel ma arki karo iyo heblaayo ma arki karo, labadaa hebel inay is arkaan unbaa lagu dadaalayaa oo mushkilad laga dhigayaa. War wixii keenay labadan qof is arki waayaan ayaa ka muhiimsan inay is arkaan iyo inaan is arag. Bimacnaa maxaan uga socdaa? Mushkilad kasta waxaa leeyahay sida geedka u baxdaa, waxay leedahay xidid, waxay leedahay jirid, waxay leedahay laamo iyo waxay leedahay caleen. Caleentu waxa muuqday markaad geed ka fogtay kuu muuqanaya, jiridda iyo xididadu midna kuma muuqanayo. Mushkilad kastaana saasay leedahay. Marka mushkiladan ina haysataa xididadeedu waa fog yihiin. Dad badani waxay u arkaan, anigu cilmi baadhis baan waxaan ku samaynay, su-aal baan dad badan oo Soomaaliya weydiinay, aad u fara badan, research buu ahaa, sanad iyo bar buu socday. Waxaanu nidhi, su-aashu waxay ahayd: mushkiladda Soomaaliya goormay bilaabantay? Marka dabcan Somaliland kamaanaan samayn, laakiin Soomaaliyada kalean ka samaynay. Marka waxay ahayd dad kala duwan oo weydiinay, aqoon-yahan ilaa iyo mas-uuliyiin ilaa iyo dadka caadiga: Soomaaliya mushkiladii goormay bilaabantay? Waxaad ka dheehanaysaa moogta siday dadku u arkaan mushkiladda. Intuba waxay sheegeen waxa muuqda. Qaar waxay yidhaahdeen mushkiladu way isdhaameene markii dowladdu dhacday 91kii ayay bahashu bilaabantay. Qaar waxay yidhahdeen maya, mushkiladda waxa keenay inay 91kii dowladdii la rido jabhadihii qabiilka ku salaysnaa. Qaar waxay yidhahdeen maya, jabhadaha waxaa ku kalifay nidaamkii dictatoriga ahaa ee jiray. Qaar waxay yidhahdeen maya, waxa weeye nidaamkii shuuciga ahaa ee dhaqankeena iyo diinteennaba ka fogaa. Qaar waxay yidhahdeen maya, diintii laga tegay, culimmadii la laayay. Qaar waxay yidhahdeen maya, bahashu 60kii markii dowladnimada la qaatay bay leexatay. Qaar waxay yidhahdeen maya, gumaystihii baa dhibaatada keeno, isagayna kala qaybiyey. Kuwa ugu xiisaa badan aniguna aan jecelay waxay yidhaheen sida dadka la haybsoco kale, annagu gooray bilaabantayba ma naqaan, intaanu jirrayba waana la dulmiyey. Markaa bahalaan cibaarooyin wuxun bay ahayd wayse soo taraysay ayaa dhacdooyinkana sheegteene. Marka mushkilad maxaan uga socdaa? Dhibaatada khaasatan Soomaaliya markii dowladdu ka burburtay, caalamka oo dhan wuxuu isku dayay inuu dowladdii dib u soo nooleeyo. Inaad dowladdii soo noolaysid ma mushkiladda xalkeediiba, ma wixii dowladda dumiyey baa ahayd in wax laga qabto, mise dowladdii duntay oo tilmaamaysay uun mushkiladda halkii ugu sarraysay ayuunbaad ka soo bilaabaysaa? Bimacnaa wixii muuqday bay ahayd. Sidoo kale gumaystaha markaan ka hadlayno, in waddamadan layna gumaysto ma waxay ahayd mushkilad? Markaa xornimadii dadkii raadinayey Xornimadun bay raadinayeen. Waxay u arkayeen la qabsigan la qabsaday inay mushkiladdu tahay, laakiin waxay ahayd consequenceskii bay ahayd in lagu gumaysto. Waxay ahayd midhihii ka dhashay fashilkaaga. Marka waxay ahayd wixii keenay in la gumaystay in wax laga qabto, laakiin intii muuqatay ahayd un in xornimo la helo, ninkan gaalkaa meeshiisa laga kiciyo. Isma dhaamin gaalkan diriyo daarta kii galay, soo may ahayn? Intaasay ahayd. Waxaan ma raba inay ila dheeraato. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waa laynoogu talagalay, aan iska dhaafna baan idhi. Hal arrin, innaga haddaan nahay oo dad dhallinyaraan, runtiina waxa cid aan ugu jeclayn la hadlo dhallinyarada ka mid ah, haddaan inagu nahay, waxyaabaha ugu waaweyn ee ay fiicantahay inay iska bedelno waxa weeyaan waxa la yidhaahdo, walaal waad sheegteen, walaalaheen way sheegeen, mushkiladdu waxa weeyaan wixii waxaan dhalay waa suluuga, behaviorka, beenta, khiyaanada, tuuganimada, dulmiga, waxyaabaha badan ee mujtamaceen aadka ugu badan. Habeen iyo maalin khudbadaha masaajidada waa lagaga hadlaa, waa laga wacdiyaa, abwaanintu gabayay tiriyaan, aqoon-yahanku wuu ka hadlaa, qof kastoo wanaag samaynaya wuu ka hadlaa. Laakiin mushkiladdu waa maxay? Haddana wixii ma istaagayso. Sababtu waxa weeye waxaan la diriraynaan doonaynaa in wax laga bedelo ficilkii, behaviorkii, suluuggii. Suluuggana waxbaa dhalay, attitudekaa dhalay, fikirka, qaabka tarkiibada fikirkaaga. Waxna waa wax lagugu talagalo, lagu frame gareeyey oo adigii aad ku iskaga dhacdo ood ku dhex dabaalanayso, laakiin adiguna aad iska saari kartid. Waxna waa wax adiga maaragtay kugu dhex jira. Marka waxaan uga socdaa in laga hadlo beenta way fiican tahay, laakiin waxa beenta keenaya oo wax laga qabto. Ilmahaaga yar, tusaale yar, haddii uu jabiyo koob oo tiraa "Yaa jabiyey?", hadduu kaa cabsanaya muxuu samaynayaa? Muxuu samaynayaa? Been buu kuu sheegaya. Laakiin haddaanu kaa cabsanay muxuu samaynayaa? Ha, isagoo faraxsan buu ka odhanaya "Anaa jabiyey." Bimacnaa waxaan uga maxaa kalifay inuu qofkanu beenta sheego? Waxbaa ku kalifay. Waxaa kalifay baa muhiim in wax laga qabto. Marka mujtamaceenna mushkiladaha faraha badan aynu haysanno, waxaan u baahan nahay in kuwa wax lagaga qabto. Waxaan jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo waxyaalaha aynu ku wanaagsannahayna waa in research laga sameeyo, cilmi baadhis waa in laga sameeyo waxyaabaha positiveka. Waxaa ka mid a hablaha ama haweenka. Cidina kuuma baadhayso. Hal su'aala beri dhexdaasa aad la isu weydiiyey annagoo dad kooxoo meel ku doodayn. Waxaa la yidhi, maxay ku dhacday wiilasha qurbaha marka la joogo inay gabdhuhu dhowrsanaadaan, wiilashuna ay noqdaan kuwa suuqa gale ugu badan xabsiyada? Waad ogtihiin qurbaha dhibaatooyin fara badan baa dhallinyaradii Soomaalida xabsiyey ka buuxaan. Iyagoo waxaa la yidhi beri dhoweyd Maraykanka, Ingiriiska, tooriyaha dadka isku dila 80% bay noqdeen Soomaali, iyagoo mujtamaciina 1% ka yar, 1% way ka yaryihiin mujtamac ahaan. Haddana dembiga midi isgelinta waxay noqdeen 80%. Yacni halkaasay labanlaabantay mushkiladaada weeyaan. Xabsiyadana saasoo kale, iyagoo bulshadii wax ka yar yar ka ah ayay haddana xabsiyadii nisbo weyn ay ka yihiin. Laakiin habli maxaa dhacay? Way asturan yihiin, yacni dhibaatadaas ma galaan. Sidoo kale markaa halkan joogno, ciyaal suuqa kuwa ugu badan iyo dembiyada kuwa ugu badan ee galaa waxa weeyaan waa wiilasha, waa ragga. Dumarku way ka dhib yar yihiin, way ka wanaag badan yihiin. Marka maynaan u baahnay inaan cilmi baadhis samayno oo aan ogaano waxa ay dumarkeenu ku wanaagsan yihiin? Waa ka baxa.
Wuu mahadsan yahay aqoon-yahan Jaamac Gabuush. Runtii qodobo badanna wax ku oolana way inoo taabtay. Waxaasoo dhan waxay iskugu soo ururayaan aad taabateen uun bal in inagu wax iska bedelno, aad wax iskaga bedelno. Buugga way ku taallaa baan filayaa. Bal horta intaan cid bedelin, adigu naftaada bedel, adigu naftaada bedel. Bedel, isbedelku ama taqyiirku ha ka yimaado waxa weeye shakhsi ha ka yimaado, qoysa ku xigo, saa ha u sii socdo. Marka runtii mid yar baan idinku darayaa uu aqoon-yahankuu sheegayay oo tusaale ahaan carruurta yaroo kale ma kala tarbiyadeynayo. Nin aan saaxiib nahay oo ayaa wuxuu igu yidhi, qiso yar buu nooga sheekay, hooyo ilmo yar dhashay. Markaa dee iskuulku dhigtaa, waxay ku tidhahdaa, "Hooyo, been ha sheegin, been ha sheegin." Ilmihi yaraa intaasuu deedna gabadh baa soo garaacay albaabka. "Hooyo, ma joogtaa?" Midoo ku tii, "Ma joogto dhe." Maxaa dhacay? Kii yaraaba yidhi, "Way joogtaa, kaalay kuu geeyey." Wuu soo kaxeeyey, albaabkii afka uga geliyey. Dee gabadhii baa argagaxdoo yaabtay. Hadhow ku tii, "War heedhow, miyaan maxaad noogu keentay? Miyaanan kulan ma joogto?" "Hooyo, soo igu yidhi beena sheegin." Ta iyadii baa, "Ha hooyo, Ilaahay ku barakay." Waay iyadii baa dubu yaabtay.
Marka runtii waxyaaba fara badan inaynu bedelno, inuu base ka soo qaadno waa muhiim. Taa aqoonyahanku sheegay ila research inaynu sameynaana very important. Inuu runtii barayaashan ku jira, macallimiin waxbaan dhigaa, dugsiyada sare wax ka dhiga. Dee in badan sidaa uu sheegayo, hablaha iyo inamada marka la eegayo farqi weyn baa u dhexeeya cer iyo dhula. Fasal hablood markaad sii galayso waad sii qoslaysaa, waad happy baad sii tahayba, inamadana madaxaad sii yara xoqonaysaayo. Waa sidaa uu sheegayo, aad bay runtii waxa weeye xisaabaadkooda badan. Marka Sheekh Mustafaan ka dhageystay muxaadarooyin uu leeyahay professorka reer galbeed ama waddamada jooga wuxuu la mushahar yahay 50 ka mida kuwan kale waddamadan soo koraya. Kan isagiiba gaajoonibu kule yaabsanba, muxuu wax ka fekeraaba hawlo kale iyo research iyo cilmiyo kale, muxuu waxyaabo kale ka fekeraa. Runtii meelaha aynu u baahanay inay wax ka bedelno sidaa aad loo taabanayay waan ku waafaqsanay manhajka ka mida, waanu dhignaa warkiisa, waan la soconaa. Aqoonta marka la qeexayo definitionskeeda waxaa ka mid ah change attitude, in attitude-ka wax ka bedesho. Marka waxyaabahaasoo dhammeyn dee waa waxyaabo u baahan horta bal in bulshadu intay gunta ka soo dhisanto aqoonta. Dee adduunka waxbay dee kolley waad iga aqoon badan tihiine, researchka iyo aqoonta fan qayrul caadiya baa loo qoondeeya, halka waddamadan kale masaakiintaana waxa weeye researchka iyo cilmi baadhisaha iyo aqoonta qiimaheeda aan la siina waxa weeye qadar aad u yar ama aan waxa weeye budget fara badan ba loo qoondeyn. Marka runtii aad baad mahadsantihiin, waxaanu idinka mahad celinaynaa intaana ku darsaday in sida wanaagsan ee aad barnaamijka uga soo qayb gasheen runtii iyo waqtiga badan ee aad noo samirteen. Barnaamijkan waxaan idin xasuusin lahaa uun bishiiba mar baynu qaban jirnay, barnaamijyo joogtaa buu ahaa, marba buug baynu insha Allahu tacaala aanu kusoo casoomi jirnay oo dee dhalinyaro inoo soo jeedin jirtay oo aad soo akhriyi jirteen. Hal qodob waan idin xasuusinayaa, hal qodobna waan idinku dhiirigelinayaa oon idinku sii adkaynayaa. Waad soo akhrideen buugta, aad u soo akhriya buugga. Markaad soo akhridaana bal wadcigeena iyo buuggaasu siduu la xidhiidhayana runtii isa soo waafajiya oo wax badan ka soo qora oo de wax innagii waxa weeye faa'iidaa oo waxa weeye la qaadan karo insha Allahu tacaala kusoo kordhiya. Hana biqina deyra dhiirada dhiirada. Qodobkaa waan idinkula talinayaa. Qodob kale idin xasuusinaya waxa weeye bishii Ramadaan ee barakeysneed baa inagu soo dhow haddii Ilaahay ka dhigo. Barnaamijku bartankeedu ku dhici lahaa intaa Ramadaan insha Allahu tacaala ay ku jirto barnaamijkii fasax buu geli doonaa. Wixii kale de siduu fasaxa goorta lasoo noqonayo buugga ku xigay waxyaabahaasoo dhan waxaynu insha Allahu tacaala aad kala socon doontaan goloweynaha naadiga. Dee intaan ku jirna insha Allahu tacala lambarada way qoran, waa lagu soo dari doonaa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin. Martiduna sidaa wanaagsan ee noogu samirtay iyaduna way ku mahadsan yihiin. Qoraaga walaalkeena oo barnaamijka si aad mug iyo miisaale inoogu soo jeeday isaguna mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad buu mahadsan yahay. Walaalaha ka soo qayb galna aad bay mahadsan yihiin, mar labaad bay ugu celinayana way mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku guulayso kana mid noqo guulaystayaasha barnaamijka Masraxa Nasiibka Sky Cable TV oo aan ugu talagalnay inaan ku abaalmarino macaamiishayadii hore iyo macaamiisheeda cusubba. Haddaba si aad ugu guulaysato abaalmarinahan aan kor ku soo xusnay, raac shuruudahan. Haddii aad tahay macmiil cusub, waxaa lagaaga baahan yahay inaad iibsato rasiifarka Sky Cable oo qiimaha lacagtiisu ay tahay $15. Haddii aad tahay macmiil hore oo haysta qalabka Sky Cable TV, waxaad ku shuban doontaa 6 bilood oo ah $33. Wixii faahfaahin intaas dheeraad ah waxaad kala xidhiidhaa call centerka 390. Sky Cable TV waa dooqa dadweynaha.